Qalabkoogii qabiiliyo inaanan matalin qoliya reertoona oon qoontoobinay Somaliland qaynuunkiiyo xeerka qaladkii u baydhabaa inaan qorta jebinayno waa miday bulshadu mooqirtoon qaladi ka tagnayne waa qadiyaadano gaarka iyo qabu.
War soo dhawaada, soo dhawow guddoomiye. Cilad yar oo xagga farsamada baa dhacday, halkaasaynu kusii wadanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawow guddoomiye. Cilad yar oo xagga farsamada baa dhacday, halkaasaynu kusii wadanaynaa. Soo dhawow guddoomiye. Cilad yar oo xagga farsamada baa dhacday. Noo sii shargareeya, noo sii shargareeya dhammaantiin. Waxaynu doonaynaa inaynu tataabanno qodobada aynu sare kusoo qornay. Waan ka xumahay in cillad farsamo aynu ku dhacday. Qodobadaynu tataabanayna waxa weeye, waxaynu ogeyn walaalayaal in waxa weeye sanadihii ugu dambeeyey ay wadahadallo madhalaysii u socdeen Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo runtii mar walba kusoo dhammaanayey foolxumo iyo waxyaabo aan waxa weeyaan inoo fiicnayn. Aad moodo xitaa in bulshadu ay kusii kala fogaanayso markaad dhinac walba ka eegto. Waayo heshiiska maanta aan kula soo galo haddii aan fulin waayo oo aan borobagando iyo been ku daro, waxay noqonaysaa in dad markii hore laga yaabo inay soo dhowaayeen ama ay isfahmi lahaayeen isfahamkoodii uu meesha ka baxo oo ay taasi kursii laasho waxa weeye waxyaabo badan oo guul laga gaari kari lahaa guuldarrooyin. Maanta waxaynu ogeyn Madaxweyne Muuse Biixi inuu ololihiisa ku galay qodobka koowaad uu ahaa inaanu dib u furi doonin wixii la odhan jiray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee fashilmay ilaa iyo la helo miis caalamiya oo makhraatiyaal caalamiya iyo garsoorayaal ay joogaan oo lagu garnaqsan karo, meel lagu garnaqsan karo ilaa iyo la helo oo labada dhinacba ay waxa ay tabanayaan ama waxa ay doonayaan doodooda waxa weeyaan ay xor yihiin ay dhiiban karaan. Okay, qodobadaas ayaynu doonaynaa inaynu dul istaagno. Maxaa isbedelay? Muuse Biixi ma helay miiskii uu waxa weeyaan wadahadalladaa uu ku furi lahaa? Xagga Soomaaliya maxaa iska bedelay? Xagga Somaliland maxaa iska bedelay? Sidee bay mustaqbalka laga filan karaa labada dhinac ama siyaasaddan cakirani sidee bay u guulaysan kartaa? Nin waliba isagu wuxuu jecel yahay inuu guusha isa siiyo, waynu ognaa. Nin waliba wuxuu jecel yahay in guushu ay tiisa noqoto, laakiin biidni illaahi tacaala teenay noqonaysaa oo innaga de waxaynu waa wax inoo yaallo miis cad, wax inoo yaallo weeyaan. Teenu mid gabasho iyo waxa weeyaan gorgortan ku jirta maaha. Ninku mar hadduu gartaada waxa la yidhi bannaankaa lagu sii akhristaa, mar hadduu ninku gartiisa uu bannaanka kusii akhristo oo ay meel u taallo, waxaa easy noqonaysaa sida garawshiyo looga helo gartaada aad dhiibanayso. Inoo sii sheergareeya barnaamijka, inoo gaadhsiiya Soomaalida oo dhan. Waxaynu doonaynaa qodobka koowaad aynu dul istaagaynaa wuxuu yahay Qodobka koowaad ee aynu dul istaagaynaa wuxuu yahay ballanqaadkii Madaxweyne Muuse Biixi ee ahaa inaanu furaynin wadahadalladaas. Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay laba qodob baan idiin sheegaya labadaba. Kow, markii uu Madaxweyne Muuse Biixi tegay Jabuuti iyo waxa weeyaan Etoobiya, labadaba ujeedooyinkii buddhigga u ahayd safarkiisa waxaa ka mid ahayd inuu helo meel waxa weeyaan wadahadalladan waxa weeyaan taageerta, dhexna ka noqota waxa weeyaan qadiyadan labada dhinac ay isku hortaagan yihiin. Labada dhinacba waxay isla qaateen, bal hadda u fiirsada, labada dhinacba waxay isla qaateen si murugan siyaasadeed meesha looga saaro oo Geeska Afrika siyaasaddiisa iyo amnigiisa iyo mandaqadan aynu ku noolnahay wada shaqaynteedaba la soo celiyo, in la sameeyo miis waxa weeyaan waddamadan IGAD ku bahoobay ee Afrika ay ku dhexdhexaadinayaan, bal hadda u fiirsada, ay ku dhexdhexaadinayaan qadiyadda labadan qowmiyadood ama labadan waddan dhex taalla. Taas waa qodobka koowaad ee uu Muuse Biixi ku guulaystay. Sidoo kale waxaa laga dhaadhiciyey qolada aynu saaxiibka nahay ee waxa weeye iska soo horjeedno ee aynu arrintan waxa weeye ku muransan nahay in ay iyaguna gartooda waxa weeye la yimaadaan fagaare caalamiya oo waxa weeye laga gar noqo oo aan la isugu gabanin hebel iyo hebel iyo midnimo iyo tan iyo tan iyo nin walba miiska uu soo saarta doodiisa, kadibna fagaarahaas waxa weeye dadka ay qustaa ee loo liibta arrintaas ee dhexdhexaadka soo dhawo guddoomiye ay go'aan saari karaan.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad la socotay barnaamij.
Maxmed, fiican tahay, waad salaamantiin. Haa, aad iyo aad si wanaagsan baan ula socday. Waad salaamtahay adiga iyo dhalinyarta inta barnaamijka nagula jirtay dhanba. Walaalow, point baan doonaya inaan ka sheego wadahadaladii halkii inoo gaareen ama dee sidii wadahadalladii hore ay noo ahaayeen.
Haye.
Xaqiiqatan anigu waxaan u arkaa inay meel wanaagsan marayso oo kheer qabta oo barakaysan.
Waan garay.
Aan kuu taabto haddaba waxaan arkay anigu.
Haye.
Heshiiskii ugu dambeeyey ee ay wada galeen madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Shariife Jabuuti ay ku wada galeen, haddii aad dib ugu noqotid qodobadii ka soo baxay, horta waxaad ogaataa horta mid baa meel inoo taalo. Xukuumaddii hore ka hor waraaq ay wada qorteen Somaliland iyo Soomaaliya haba yaraatee may jirin.
Waan garay.
Ilaa waxay doontaba ha noqotee.
Haya.
Laba warqad ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada xusan yihiinoo ay iyagoo siman ay ku wada hadlayaan ama ay wax isdhex waxii dhex yaallaba ha noqotee, xukuumadda ka hor horta may jirin. Number one, horta waxa weeyaan wasiiqad ama xog muhiima oo aad kasbatay. Number two, waxaa ku xusnaa qodobada in la derdergeliyo ama dee la fuliyo heshiiskii hawada.
Waan gartay.
Okay, heshiiska hawada markaad dib u eegtid, heshiis hawada in heshiis baa laga wada gaaray labada dal kow dheh. Marka Turkigii lagu kala tegay ee Xamar ka degeen bay dabada noo soo jeedeen, yidhaahdeen waxba kama jiraan. Halkaa maxaa kaaga cad? Inay xaggooda ay ka xumaatay ama heshiiska ay ka baxeen oo naaqudul cahdi ay noqdeen.
Haddaan kaa yaro dhex galo adoo informationkaagana wata, waxaynu la wada soconnaa mar walba inay xagga Soomaaliya wax ka xumaanayeen oo waxa weeyaan heshiis kastoo xitaa mid ha noqdo xitaa mid wax aan siyaasad weynba qusaynin, markaa iyagu Muqdisho ka degaan ay information qaldan siinayeen dadkooda oo lahaayeen waxa weeyaan waxa iyo waxaasaanu aanu kusoo guuley.
Kowdhe. Yes. Ha. Ye ha wixii waa wixii la wada qortay
Okay, haddaba inagu imika taasi way dhacday already. Hadda maxaa laga filan karaa baynu ka hadlaynaa hadda saacadan, maxaa laga filan karaa Somaliland?
wixii la wada ye hay anigu
Maxaa lagu waajibaa?
waxaan ya waan kuu soo wadaa walaal, in yar un chance un 2 daqiiqadood un sii.
Haye.
Waxaan u arkaa horta heshiiska waxa ku xusnaa aakhirkiisa inuu Ismaaciil Cumar Geelle bisifatihi wa shakhsih, isagoo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, inuu heshiiskan xaadir u yahay, uu shaahid ka yahay ama markhaati uu ka yahay. Xitaa waxa ku qoran inay labada dal isu haneeyaan macaawinaadka iyo mashaariicda horumarineed ee laga qabanayo labada dal oo ay isu haneeyaan.
Waan gartay.
Haddaba hadalkan ay ka keenaan saldhigeenna iyo dekedda Berbera, taasaa horta jabinaysa. Waabay waqaceen, way saxeexeen inay noo haneeyaan. Xukuumadeenna badankoodu ma soo hadal qaadan qodobada dee Kashifaya ama caddeynaya ama qeexaya inay Somaliland nala gashay heshiisyada inaanay naga carqaladaynin. Malaha dee siyaasadeenay ka mid tahay dee inay taabtaan ama dee ku caddeeyaan wixii ay nala galeen ayay ka yara warwareegayaan si ila eg tahay.
Maxaa laga filan karaa saacadan aynu
Okay, mar walba aniga halkaa waxa iga cad, ha diideen waxay doonaan, ha diideen, ha cambaareeyeen, ha jabiyeen wacadkan wadagalloba, waxaasoo dhani faylalkeenna un baynu inagu buuxsanaynaa, inagu unbay wax noo noqonaysaa. Inay diidaanna jecli, heshiis walba inay ka baxaanna kaba sii jecli. Wax walba faylkaaga unbaa ku buuxsanaya. Berri markaad maxkamadda ula tagtid duwaliya, fayl baad ka haysaa nimankan walaalow dhammaystiranoo buuxa.
Ka taa walaal taas, maxaa hadda inoo soo, maxaad hadda ka filaysaa baan ku idhi anigu wadahadalladan? Su-aasha fan informationkii baad inoogu celisay un hore aynu ogeyn, laakiin hadda saadaashu maxaa isbedelay? Muuse wuxuu tegey, Muuse wuxuu ololaha ku galay inaanu wadahadalladaa furaynin ilaa iyo uu helo mooyaane goob fagaare caalami oo lagaga garnaqayo. Waa qodob. Qodobka maxaa iska bedelay? Okay, ma la helay fagaarihii caalamiga ahaa? Maxaad adigu ka filaysaa?
Absolutely, dee kolley de hadduu yidhi, anigu horta taa bogey, mar hadduu yidhi waa la helay ama dee waanu wada hadlaynaa, macnaha waxa jira dee wixii uu ku sharatamay ayuu hayaa. Miiskii caddaa baa diyaara kolley iyo shuruudihii inaga naga xidhma si aanu heshiiska ama wadahadalka ula galno ayaa kolley dee u diyaara uu helay. Marka waan soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Rajada aad qabtaana waa 100% mise waa boqolkiiba dhowr iyo toban in Somaliland guulaysato?
200% walaalo, si wanaagsan bay u socotaa hawshu.
Ay, aad baad mahadsan.
Okay, adaa mudan.
Yar soo qabnaa kara qaybino caawa cilmi si aynu uga faa'iidnayo maskax bal dadka baleega midna midna ku xiri mayno wax kale, ama Soomaaliya how ama Somaliland how. Bal waxaad noo sheegtaay oo keliya waxaad adigu rajaynayso iyo sababaha aad waxa weeyaan ku sababaynayso ifafaalaha kuu muuqda sida uu yahay, maxay ku dambayn kartaa? Hahey, qodobadaas aynu doonaynaa bal inaynu yara dul istaagno. Ama Soomaaliya ka soco ama Somaliland ka soco, welcome. Waxaad kusoo darsanaysa ku darso, aragtidaada dadka gaarsi lagu fahmo ujeedadaada. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo jamaacadaadaba.
Waanu kaa qaadnay suucan.
Waxaan filayaa inaad ka hadlaysaan, maxay dhihi lahaa, wadahadalkii maamul goboleedka Soomaaliya ee waqooyiga iyo maxaa la dhihi lahaa iyo ka Soomaaliya, soo maha?
Suucan noogu yara fahansiiya wadahadalkii maamul goboleedkaad tiri, maamul goboleedka Soomaaliya. Soomaaliya maamul goboleedyo badan bay leedahay, laakiin anagu wax maamul goboleed leedahay kamaanaan hadlaynin. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya aanu ka hadlaynin.
Hadda dee Somaliland soo maamul goboleed ma ahan ka mid a maamul goboleedada haddii aan
Marka maxaad kaga qayb qaadan? Raalliya, muranku ma fiicna. Taa kamaynaan doodnaynin inay maamul goboleed tahay inaanay ahayn, kamaynaan doodayn, laakiin waxaynu ka doodaynaa wadahadallada la sheegay in dib loo furayo iminka waktigan, maxaa ka soo bixi karaa? Maxaa la isku afgaran karaa? Maxaad ka filanaysaa adigu shaksiyan?
Horta walaalow gacaliya, waxa weeye aad buu horta ugu mahadsan yahay Muuse Biixi hadduu shacabkiisii runta u sheegay, marka horena uu ballan qaaday inuusan la hadli doonin ilaa fagaaro caalamiya ay dhexdhexaadiyaan ma ahane. Laakiin haatatan dee waxaa socotaba inuu xaqiiqadii uu taabtay uu ogaaday. Hadda dee waxa aan la soconnaa in Somaliland lagaga adkaaday arrimaha dibadda oo ay kasoo wada xirmeen. Marka de hadda runtii buu ogaaday, marka wadahadalladan sidaasuu ku ogolaaday. Hadda Soomaaliyana qaab aliyo qaabkii ay ula hadlayso dadkaasi walaalaha ah waqooyiga waxa weeye ayaday u taallaa, madaxweynaha waajib saaran weeye. Aadna waa ugu mahadsanyay de hadda Muuse dadkiisi hadduu runta u sheegay oo wixii hore ee la qarqarinayay dee haddaba ay iska soo idlaadeen hadda dee.
Niyow Adigu raalliya, nin weyne waad u yara eeg tahay, miyaanay kula fiicnayn dooda aynu ka hadlayno inaad caadi uga hadasho intaad hebel baa run sheegay iyo hebel baa been sheegay iyo hebel baa cayn? Waxaynu ka hadlaynaa inagu waa mustaqbalka. Wixii hore waynu aragnay, wadahadaladii hore, qof run sheegay iyo mid been sheegay halkan kuma sheegayno, laakiin waxaynu doonaynaa maxaa ka soo bixi kara inaynu isla eegno, sidee bay ku midho dhali karaan, ama guul adigu aad doonaysaba ha noqoto ama taan anigu aan doonayo ha noqoto. Laakiin haddaan ku aflagaadeeyo oo ku idhaahdo ka warran madaxweynahaagii haddii uu iminka qirtay inaanu waxa weeye waxaa bahalaysmaynin ama waxaa doodu taa maaha. Doodu waxa weeyaan maxaad filaysaa Maxay noqon kartaa? Si wacan wax u fahan inaad xagaa caqligaagu suu shaqaynaya.
De hadda way caddahay de walaalow, waxa soo baxaya waxa weeyaan in hadday mucaawano noqoto iyo hadday heshiisyo caalamiya noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqoto in ay qasab ku tahay in xaggan loo soo mariyo. Intaasun weeye inta gunaanadka ah iyo qaabka ay u qaybsami lahaayeen, oo caalamkuna wixii alla iyo wixii uu ku caawinayana uu xagga Soomaaliyada koonfureed uu usoo marin doono.
Waxaynu ka wada hadlaynaa adigoo raalliya, ma garanayo meeshaad ka dhaafsiisan tahay doodaynu ka wada hadlayno, laakiin qof waliba ujeedadiisa isagun bay ku gaartaa. Waxaynu ka hadlaynaa caawimo maaha, waxaynu ka hadlaynaa maaha cid qasban iyo cid aan qasbanayn maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye laba dhinac baa wada hadlaya. Labada dhinac adigu dhinac baad ka soo jeedaa, soo maaha? Dhinaca aad ka soo jeedaa muxuu, bal imika haddaan ku weydiiyo, muxuu ku gorgortamayaa ee uu haystaa wax evidence ah ama caddayma ah ama waxa weeyaan wax gara oo uu sheeganayo, uu leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ii gara, waxaan ku garnaqsanayaa oo aan kaga guuleysanaya dhinaca kale? Maxaad wax haysataan? Bal hadda sheeg, maxaad adigu filanaysaa?
Dhinacaas hadda waxa weeye waxay haysataa, maxaa la dhihi lahaa, maamulkii guud caalamku ayada buu aqoonsan yahay.
Inagu maamulka ma hadlayno walaal, horta eeg, inagu maamulka ma hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye war labadeennaa garnaqsanaynaa, adiga iyo anigaa garnaqsanaynaa. Anigu waxaan wataa waxayga, waxaan ku leeyahay waxa weeye dalkaasaan ahay, hawshaasaan wataa, xeerarkii adduunku iga baahnaa waan buuxiyey. Dee waxa weeyaan noocaya noocaa weeye gartaydu. Adigu maxaad ku doodi? Maxaad see haysataa evidence, caddayn maxaad haysataa aad is leedahay haddaad gartaadaa sheegato adduun weynuhu wuu kaa aqbalaya? Ila maaha inaad malaa qodobkan ka hadli karayso walaal.
Adduweynuhu waa og yahay in maxay ahayd waqooyi iyo koonfurba maamulkooda ay cidda lagala xisaabtamaya ay annaga tahay. De marka waxa weeye.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan. Waxaad caqliyan inay u jiran yihiin, caqliyan wallahi, caqli iyo cilmi yaraan inay haysaanan kala garanayn. Kama hadlayno maamul yaa haya, kama hadlayno maamul yaan haynin, kama hadlayno tan yaa bahalaynaya. Waxaynu ka hadlaynaa war laba dhinac baa wada hadlaya. Labada dhinac ee wada hadlaya, adigu dhinac baad kulleyba kasoo jeedaa, dhinacu doonaba ha noqdo. Gartaadu maxay tahay ee aad is leedahay waxbaad ku goosanaysaa ama waxbaad ku helaysaa? Waxa la gartaada bannaankaa lagu sii akhristaa. Haddii gartaadu aad is leedahay gar jilicsan weeye, waxaad ku wareegaysaa adduun weynuhu tanuu og yahay. War ama Somaliland ahow ama Soomaaliya ahow, bal hadda waxaad na tustaa dood cilmiyeysan. Hadda baleeg, dood cilmiyeysan oo caqliyeysan oo qeexaysa adiga rabitaankaaga iyo waxa aad is leedahay rabitaankaagu wuu ku guulaysanayaa oo qolada kaa soo horjeeda waad kaga guuldarraysanaysaa. Baleeg, laakiin haddaad walaal ila gasho qoladiina reer Soomaaliya, amoodin inaan cadaadinayo, laakiin haddaad ila gasho markiiba hebel baa caynkan oo heblaayaa tan, doodeenu kuma saabsana caynka. Soo dhow.
Waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka wala socota?
Baraada waxaan ku darsanayaa doodaadan waa maqlaayay. Adiga haddii dhinacaa rabto waxa loo wadin inaad sheekada usoo gaabisa maan, horta qofka inaad jaanis siisaan kaa codsanaan.
Walaal maya, anigu waxaan jecelahay haddaad doonto sidaad doontaba u sheeg, ya haddaad doonto walaal sidaad doontaba u sheeg, laakiin dooda un ha ka bixin. Doodeennu maaha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Doodeennu maaha walaal, waxa weeyaan maamul goboleed iyo tan kale iyo tan kale iyo hebel wax ka sheeg iyo ama Muuse Bixi wax ka sheeg ama Farmaajo, midna ma qusayso. Waxay qusaysaa war masiirkii labada ummadood ka dhexeeyey haddii maanta wadahadal dib loo furayo, sidee bay adiga gartaadu aad is leedahay?
Ma waa
Adigu Soomaaliya ka soo jeedaa, maxaad ku doodi? Maxaad la fagaaraha la tegi? Maxaad is leedahay waad guulaysan iyo waad guuldaraysan? Maxay se aad ka filanaysaa raje ahaan saasaanta imika kuu muuqda?
Horta guusha waa midnimo.
Wado hawshaas.
Sida ii cadna waxay ku dhamaanaysaa midnimo. Waxaan la shir tegaayo oon dhahayna waxay tahay, anigoo ku hadlaya magaca dowladda, dadkan cabanayo ka cabanayo dowladan la isdhahayo, xisbi SNL lahayo iyo dowladda isdagaalay, qalad kasta waa dhacee. Waxaan ogolahay inaan dadkan xaal mariyo. Dadka idin laayay dhacdiina ka dagaalamaya xisbi ahaayeen, ma ahayn shacabka Somaliland iyo dowladda Siyaad Bar isma dagaal.
Walaal, anigu hadda meeshaan kaala hadlayay, horta waxaan ku weydiiyey qoladiina reer Soomaaliya ma meed yara xanuunsanaysaan?
Dhegeyso.
Sabab maxaa idinka siiya?
Adig horta bisil noo wada.
Hadda anigu kaalama hadlayn dawlad, kaalama hadlayn bahal kale, kaalama hadlayn. War waxaan ku idhi dooda pointigaaga aad la tegayso meeshaas leedahay waad ku guulaysanaysaa, Muxuu yahay? Maxaa SNM iyo xisbi iyo maxaa ku dhaliyey?
Kan hadda kan hadda ka hadlaya kaas waa ka hadlaya kaas.
Maxaa waxaad ila gashayba waxa isleeyey? Anigu wixii isleeyey kuma weydiinin, anigu kuma weydiinin yaa isleeyey.
Adiga waa dhaweysaa soomaa inaa
War waxaan ku weydiiyey maanta miiska maxaa kuu saaran hadda? Miiska maxaa kuu saaran?
Miiska waxay saaran qodobadaas gacantaan nigula qabanaa dadkii raaca. Saddex wasiiraa nila diyaariyey, saddex wasiir oo hadda aa ku gortamoosin, saddexdiina wasiir diyaar idin yihiin, soo xarada dadkii dhinac ka raaca.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan baraada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin salaamayaa intiinaa cusub, inoona sii shargaraya barnaamijka. Ma doonayno walaalayaal qofka soo maad aragtaan, anigu ma jecli inaan qofka la murmo haddii aanu ka hadlaynin wax cilmiyeysan. Haddii doodaadu ay cilmi iyo caqli ku fadhido oo ay dhaafsiisan tahay intan yar ee caadifada ay kugu jirto, welcome. Haddii laakiin waxa weeyaan aad dee sidaa inamadaas u hadlayaan aad u hadlayso, waxa weeyaan halkan dee walaal haa janis badan kuma siin karayno, raalli baad naga ahaanaysaa. Markaa waan idin soo qabanayaa kuwiina kale. Cabdixakiim waan ku soo qabanaya walaal, inoona sheer gareeya barnaamijka. Soo dhow.
Aa, waad mahadsantahay saaxiib, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan ama habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan kay ku tahayba. Waad la socotay barnaamijka?
Aa, aad baan ula socdaa. Kay tahay waa ani galab bay ii tahay, ma garat?
Haye, hore u gal. Wadahadallada la sheegay inay dib
Marka niyahow, waad mahadsan tahay, aan horay u galo.
Haye.
Horta ninkii hadda iga horreeyey baa sheegay oo midnimo unbay waxa waaye faa'iido ku leedahay, ma garat?
Inagu ma eegayno walaal xaggay faa'iido ku leedahay. Horta pointiga walaal fahmaya.
Laakiin waa runtaa, waa runtaa Maxamedow, waan kusoo socdaa, ma fahamta?
Horta yara fahma, in yar baan ku siinayaa si aynaan hadhow inaguna isu khilaafin. Point yar baan doonaya inaan ku fahansiiyo. War waxaanaynu ka hadlaynaa inagu
Aad iyo me si fiican baan kuu fahmay.
waxaanaynu ka hadlaynaa ma aha walaal, waxa weeyaan maxaa guulaysa, maxaa guul darra ah. Haddaba leeg, waxaynu ka hadlaynaa wadahadallaynu hore usoo aragnay. Wadahadalladii aynu soo aragnay waxay noqdeen isjiidjiidad iyo waxaan si ahayn. Kan maanta muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore? Haddaba eeg, adigu maxaad filanaysaa? Doodaaduna maxay tahay? Aad maanta la iman.
Horta isii hadalka, ma garat?
Waan ku siiyey hadda, la wareeg, laakiin bal intaa ka hadal adoo raalli ah.
Maxamedow, hadalladii hore faa'iidaa laga gaaray, tallaabo horey loo qaadayna way noqdeen. Soomaalina waxay ku heshiisay in la soo wareejiyo hawadii Soomaaliya, in shacabkii isu socdo, in yacni waxa waaye waxyaabo badan meel la saaro, in yacni waxa waaye meel la saaro, in haddana in la kulmo.
Adigoo raalliya,
Sidaa darteed waxa waaye hadalladii hore haddii waxba isjijiid bay noqdeen, isjijiid ma noqonin, faa'iidooyin badan baa Soomaaliya ka faa'iiday, ma garat?
Adigoo raalliya walaal, isjiidjiidad waxay ku noqonayaan
Haddaan u soo socdo, haddaan u soo noqdo Maxamedow, tan hadda.
Dee horta ma is dhegaysanaa bilfadlakum? Waxbaad ka hadashay, wixii aad ka hadashay miyaan yaa su-aalkaa weydiiye xataa ma ogolin miya?
Ay, Ma i weydii, weydii, i weydii.
Waxaad guul bay ku dhammaadeen baad tidhi. Guusha ma waxaad u aragtaa in marka heshiis lagu soo galo Turkiga in la yidhaahdo qolaba ay af ku sheegto oo tidhaahdo waxaasaan kusoo heshiinay, qolada kalena ay tidhaahdo wixii ka duwan waxaasaan kusoo heshiinay, ma taasaad guul u aragtaa?
May guushu Tallaabaha horey loo qaaday, tallaabada horey loo qaaday waxa waaye la isku
Walaal, niyo waxaad moodaa codkaaguna inuu googo-aya baad moodaa. Walaal, suucan may maqlaysaa adigu horta?
Aad aad.
Niyo waxaad moodaa inuu codkaagu googo-ayaad moodaa.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, walaal, usoo dhaadhac mucda, waxaynu ka hadlaynaa usoo dhaadhac.
Haye.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye miiska maxaa kuu saaran ee aad la shir iman, maxaad se ka filanaysaa in ay ku dhammaan doonto waxaa adigu guul iyo guuldarre kahay doontaa noqoto, maxaa miiska kuu saaran?
Waxaa miiska ii saaran Soomaaliya inay tahay waddan aan kala gu'i karin. Soomaaliya waddamada waxaa lagu qiimeeyaa kow inay leeyihiin religious differences, inay diimahoodu kala duwan yihiin. Number two, waddan haddii waxa waaye United Nation waxay ku qiimaysaa in yacni waxa waaye dhaqankiisa uu kala duwan yahay, sidaa darteed aysan isku dhaqan ahayn, isku imaan karin. Waxaa lagu qiimeeyaa luuqadda. Waddan hadduusan isku luuqad ahayn, waxa waaye isaguna suurtagal maaha. Yani waa waxyaabaha loo cuskan karo oo United Nation ay dhihi karaan waxa waaye waddankaasi hala madax banneeyo. Soomaaliya maanta waxay ka siman tahay wax kasta, waddan kala gu'i kara maaha.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Sidaa darteed yaa waxaan miiska kuula taaganahay inaadan yani waxa waaye aynan Somaliland maanta yani waxa waddo kale u bannaanayn una fiicnayn, mustaqbalkeeduna ku jirin.
jira
Adiga Maxamedana maanta kuma deeqda Somaliland ee Soomaali weyn baa ku deeqda, taasaa ku deeqda.
Walaal, qofkay deeqdaba isagaa la yidhaahdaaye, Soomaali weyn dadkii joogay baa waxba ka qaadi waaye ee ka heli waaye faa'iide. Haddaan su-aal kaa weydiiyo hadalka aad tidhi
Way ka qaadi waxa Maxamedow way ka
Walaal, waan ku dhegaysanaya, waqtigayga isii oo dhegeyso fadlan. Waxaad tidhi xeer baa jira dhigaya in dalku uu kala diin yahay, inaanu isku diin ahayn, waxyaabo noocaasa. Xaggee baad ku aragtay xeerkaa? Goormaa la ansixiyey? Yaa ku xisaabtama? Qaramada Midoobay ma yahay xeer saaran oo caadiya oo maalintii la ansixiyey aad garanayso oo adduunka lagula xisaabtamay? Bal noo sheeg adoo raalli ah, ilan maaha inaad malaawaal ku dhisteen.
Malaawaal kuma dhisaya. Waddan hadduu go'ayo waa inuu yahay waddan luuqadiisa ay gaar u tahay, dhaqankiisa uu gaar u yahay, diintiisa iyo inta
Haye. Waxaan doonayaa inaad xeerka caddaysa aad sheegayso. Waa xeer halkee lagaga dhaqmo weeye? Waa xeer nambar imisa? Yaa ku dhaqma?
Waxaa laga hadlaa sidoo kale
Wadamadee baa loo qaaday?
Messagekiisa fiir abshir. Aan halkaa kugu soo celiyo. Waxa waaye waddanka waxaa la fiiriyaa populationkiisa, waddanka waxaa la fiiriyaa dhaqaalihiisa, isagu ma isku filaan karaa? Yani waxa waaye waxyaabo badan baa la fiiriyaa, Maxamedow. Sidaa darteed waxa waaye hadda haddaad adigu xaqiiqda aan kusoo dhawaano, waxaad rabtaa inaan xaqiiqda ka hadalno.
Maya. Waxaan kaala hadlaya fahan, waxaad soo afkaaga ku taabatay xeer baa taabatay. Anigu waxa la fiiriyaa amba waan odhan karaa waxbaa la fiiriyaa. Male awaal bayse noqonaysaa haddaad tiraahdo waxaasaa la fiiriyaa.
Xeerka numberki Xeerka malaawaal ma noqonayso, laakiin xeerka malaawaal ma noqonayso.
Waxaad tiri xeer baa jira eg.
Feere waxa waaye malaawaal ma noqonayso.
Walaal, waxaan
Xeerka maxaad rabtay marka?
Miyaynu muranaa fadlan?
Ma inaan xeerka numberkiisa kuu sheego? Maya, ma xeerka numberkiisa inaan kuu sheego rabtaa macnaha?
Xeerka Waxaad tidahdaa inaad halkan la soo fadhiisato xeer baa jiray oo xeerkiina aad caddayn kari weydo, adiga laftaada maya afkaagu marna isxeer isfuray.
Maya. Caddayn kari. Feere Maxamedow, waxa waaye inaynu dadka u faa'iideyno, inaguna kala faa'iidna muhiim waaye, ma garat?
Dee waa taan kaa doonayo. Afka waxaad ka sheegtay xeer, xeerka dadka u sheego, waxaad ku tidhahdaa xeerkaas waa xeerka noocaasa, UN taa ku xisaabtanta ama African Unionka ama IGAD saa weeye, u qeex.
Waddan okay, Afrikaynu usoo laabanaynaa. Afrikaynu usoo laabanaynaa.
Maya, intaanad meel u laaban horta, intaanad meel u laaban horta xeerkaad sheegtay qeex.
Maxamed.
Ma qeexi karaysaa mise ma garanaysa?
Xeerka numberkiisa sheegi karo, ma garatay? Laakiin waxa waaye waa xeer oo yani kastaa og yahay.
Walaal Dadkeena cilada haysataa waxay tahay wuxuu doonayaa qofku inuu wax gudbiyo oo message diro. Okay, waan kaa aqbalayaa wixii, laakiin waxaad ii sheegtaa caddaynta waxaan iyo meeshay ka jirto iyo waxay tahay, wax cilmiyeysan oo caadiya la kaalay. Laakiin haddaad tidhaahdo beri baa waxaa la yidhi waddan heblaayaa la yidhi caynkan iyo caynkan waddan, dee adeerow dood kuu noqon mayso. Bilfadlakum, Waxa weye dadkuna kaa dhegaysan karayaan. Adiga laftigaagana hawo beena inaad isku qancisaa waxa weeye waa wax liidnimo kugu ah, wax aad liidnimo kugu ah. Haddaynu yaro gudagalno bal xeer dal la aqoonsanayo, maxaa adduunka lagu aqoonsadaa oo keliya? Afar shardi oo keliya aynu ku sheegaynaa. Afarta shardi waxaan kuu sheegayaa referensigiisa, caddayntiisa, xeerkiisii, maalintuu soo baxay iyo dalalkii sameeyey. Bal haddaba fiirso, maaha inaad igu tiraahdo intaad ila soo fadhiisato meel heblaayaa sidaa la yiriyo maalintaasay sidaasoo, wax aan caddayn lahayn oo doodaada ee aad ku adkaysanayso inaad dadka xaqiiq uga dhigto maaha. Tusaale ahaan oo kale, African Unionku waxay leeyihiin xeerar loo eego waddamada kala go'aya. Waxaa lagu heshiiyey markii la sameeyey African Union in dal waliba, marka waxaa batay murankii xuduudaha, in dal waliba uu ku taagnaado xuduuddii isticmaarku uu kaga tegay Africa. Bal hadda u fiirso, xuduuddii isticmaarku uu kaga tegay Africa in dal waliba uu ku taagnaado ayaa la isku afgartay oo African Unionka uga yaala dhinaca xuduudaha markay noqoto waddamada. Ma tahay qodob mise maaha? Qodob ma tahay mise maaha? Waxaynu doonaynaa wax sidaasoo kale u cad oo aad leedahay xeerkaasaa jira, lakiin haddaad tidhaahdo laba daloo isku diinah ma kala go'i karaan, dee walaal dood noqon mayso. Soo dhow.
Hello.
Ha, aad baan ku salaamayaa, waad la socotay.
Warniyow, dib baan ka soo galay mawduuca kolba Soomaaliya iyo Somaliland waxaa iga muuqanayay, bal ii dulmar saaxiib.
Waxa weeye Adigoo raalli ah, waxa weeyaan waxaa naloo sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hore u fashilmay ay mar labaad dib u furmayaan. Haddii ay mar labaad dib u furmaan iminka, maxaa iska bedeli karaa wixii hore ee isjiidjiidadka ahaa?
Waa
Maxaad adigu ka filanaysaa se haddii aad tahay Soomaaliya, maxaa miiska kuu saaran? Haddaad tahay Somaliland, maxaa miiska kuu saaran ee aad is leedahay gartaada waxa weeye bannaan bay kuu taallaa?
Niyahow, anigu wax meel ii saaran hadda waxaasaa meel ii saaran dhihi mayo, dee dad baa hawshaa u xil saaran, madaxday leedahay.
Dooda waxa weeye walaal, adoo raalli eg, haddii aanad waxba ka ogeyn naga fadhiiso oo raalli ahow, dad wax garanayaan soo qabsano. Laakiin haddii aad wax ka og tahay baan anagu doonayna, maaha inaynu muranno oo keliya. Haddii aad wax ka og tahay ama aad is leedahay saadaasha sidaasay ku qurux badan tahay ama saasay waxa weeye cilmiyan ay ku noqonaysaa, ilaan qof waliba caqli buu leeyahay. Bal caqligaaga iyo cilmigaaga image garee, maxaa meesha yaalla, maxaa laysku hayaa, maxay ku dambayn kartaa, ma la isfahmi karaa iminka saacadan aynu joogno maadaama kuwii hore la isku fahmi waayey?
Halo. Ha, si fiican baan ku fahmay. Anugu waxaan filanayaa waan qiyaasayaa horta in la isfahmi doono, la iskuna fahmi doono arrinta haddeer dee dhowr jeer hore.
Haye, intaasaad ku darsanaysaa. Inanka waxaan malayaa cillad kala haysato, waan ka gudbaynaa. Fantastic, ninkaa ay ugu qoran tahay, qabso fadlan. Fantastico, hore u qabso walaal, haddaad qabsan karto hore u qabso, si aynu ka gudbaynaa. Cabdirasaaq, qabso.
Halo, ma lay maqlaa?
Kuwacan baan kuu maqlaa, ku soco barnaamijka.
Aan Saaxiib, barnaamijku waxa weeye xaqiiqatan su-aasha meesha ku taallaa, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma najixi karaan? Saasaan u fahmay, oo ma guulaysan karaan?
Ha.
Kolley tallaabo waliba goorteeday leedahay.
Adigoo raalli ah adaan kuusii yaro fasilo, waayo ma guulaysan karaan micnaheedu markaa waxay noqonaysaa ha iyo maya, intaasaa lagu dhaafi karaaba. Laakiin waxaan doonayaa inuu xog ka dhex helno dadka doodaya iyo waxay soo gudbinayaan. Su-aashu haddaba waxa weeye, maadaama oo markii hore wadahadalladu ay fashilmeen oo ku fashilmeen in qoloba sida ay jeceshahay inta wax lagu heshiiyo ay hadhow sida ay jeceshahay u fashilato, ay waxay u dhigato oo aanay noqonin wax midhan dhalaa, maxaa isbedelay maanta?
Aha. Sa
Muuse wuxuu ku ololeeyey, adigu Somalilander baa tahay weli, Muuse wuxuu ku ololeeyey in aanu wadahadallada furi doonin ilaa iyo la helo miis caalamiya oo arrintan dhexdhexaad ka noqda oo gorgortan waxa weeyaan la dhexdhexaadin karo lagu dhiibanayo mooyaane.
Ha, Somaliland.
Taana maxaa iska bedelay?
Brother, su-aashaada waan ka jawaabayaa. Runtii xaqiiqada iyo hadallada cambaynku mar walba waa kala laba, waa qaar kala yaro duwan inta badan waad aragtaan malaynayaa. Balse xaqiiqada midhka muhimkaahi waxa weeye wada hadalladan horta lama hayo madashii lagu wada hadli lahaa, garoonkii wada hadalladu ay ka dhici lahaayeen kow lama hayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ciddii ka garniqi lahayd ee maxkamad ka noqon lahayd ee dhex ka noqon lahayd iyadana lama hayo sidoo kale.
Haye, sida haddaba maxaa isbedelay waayahay?
Marka runtii xagga Somaliland oo aan dee anigu ka soo jeedo, waxa xaqiiqa ah cid walibana ogtay, iyadu marnaba ma diidana in la wada hadlo, miis la isugu yimaado, in cid ka garnaqda waxayna dhex yaal, waayo dee Soomaaliya wax badan baa ina dhex yaalla, wax fara badan fara badan baa iskaga keen daadsan.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, dooda ha qarjeex walaal, bifadlakum. Arrinteenu maaha ayaa diidan yaa diidanayn.
Ma qar
Waxaad ii taabataa maxaa isbedelay? Muuse wuu ballanqaad buu sameeyey, maxaa isbedelay? Maxaad se filanaysaa? Bal hadda labadaa u gal gudaheeda.
walaal, horta Muuse dee waa waxa weeye waa qayb ka mida dee wada hadallada.
Haye, wuxuu inoo ballan qaaday innaga inaanu la fadhiisanaynin miis caalami ah, soo ma?
Maya, had inta la helayo buu yidhi, inta la helayo cid noo garnaqda iyo cid dhexa. Anigu inta aan imika wallahi anigu ma garanayo wax isbedelay.
Maxaa isbedelay waayahay?
Waxa weeyaan wax isbedelay oo imika inoo muuqanayo, wada hadal imika la bilaabay oo la wada hadlayo, halkii hore laga miisayay ee Tukrigii ma dee ma muuqato, mana jirto.
Laakiin maanta markuu isugu yeedhay isagu waxa weeye saddexda xisbi qaran, wuxuu sheegay oo halkaa lagu wada hadlay in wadahadalladii dib loo furayo. Haddaba lu fiirso, wadahadalladii in dib loo furayo, iyaguna ay tala kasoo bixiyaan. Marka sow lama odhan karo sidii horun bay kusii soconaysaa arrintu?
Maya, maya, never. Shicibka reer Somaliland ma aqbali doonaan wax sidii hore kusii socdaa iyo Tukrigoo kolba laynooga yeedho. Ma aqbali doonaan, wax midho dhalana maaha inaadeer.
Okay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa haddaba? Aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeye walaalayiin, waxaan kusoo koobayaa war Soomaali wax badan baa iskaga keen daadsan. Ciddiina kala guri lahayd waa loo baahanyay, waa muhiim. Laba shay oo siman oo Soomaaliya oo nabad hesha, dowlad noqota, iyo tanoo dee intan ka sii korta, way wada hadli karaan inaadeer maanta, laakiinse wax isu dheeli tiran maaha. Waa qodob. Muhiimadduna waxa weeye Soomaaliya yaan lala hadlin maaha, war waa halkeynu ku wada hadalnaa, yaa ina wada hadashiya. Muhiimaddu waa intaa, iyadoo cid saxa oo ka garnaqda oo dhex dhexaad oo rasmi oo labada qoloba ay ku qanacsan yihiin la helo, madashii lagu wada hadli lahaa la helo, taasunbaa midhadho noqonaya. Inta kale waa inaadeer waa mashaariic yar oo de oo dhoordaalisown saan filayo. Aad baa umahadsantiin barnaamijkaagana.
Haye, aad baad umahadsan. Waan soo qabanaya dhammaantiinba, qof kastaaba jaaniskiisu helaya. Hore u qabso walaal, hore u qabso fadlan, inantaa ay habboon ugu qoran tahay. Waan ka gudbaynaa, ma qabsan karaysa ilata.
Soo dhow.
Waan dhawahay walaal,
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Miyaad maqlaya walaal?
Waan ku maqlayaa si fiican walaal. Inkastoon aanan barnaamijkaaga aan
Waad aamusan tahay, bal soo dhow, waad la socotay.
Haa, waan la socday inkastoon dhexdaan kaga soo biiray.
Haye, maxaad ku daraysaa? Miyaad maqlayn? Maxaad u hadli weyday walaal? Soo dhow Cabdillahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamayaa saaxib, adiga iyo dadka sharafta ee ku daawanayaba.
Haye, aad baanu kaaga qaadnay. Hore kusoo gal barnaamijka, maxaad ku daraysaa?
Qodobka aad maanta ka hadlaysay wuxuu ahaa wadahadallada uu Muuse Biixi ku dhawaaqay in dib ay u bilaabmeen. Ma garanaysaa sidee bay u bilaamayaan, soo maaha?
Muuse Bixi wuxuu ballan qaaday in ilaa miis fagaare caalamiya uu helo mooyaane aan wadahadallada dib loo bilaabi doonin. Maxaa isbedelay?
Sax.
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, bal horta taa u gal.
Horta waa run oo Muuse Biixi dhabtuu ka hadlay wadahadaladii awal dee qolka madow ahaa ee dad aan ma garanaysaa isku garnaqsa, dad aan gartooda qaadanayn ay ahaayeen. Doodaasi waa dood aynu ka gudubnay, dood aynu aqbalaynana maaha. Doodan kaleu Muuse Biixi inoo bayaamiyeyna waa wax jira. Hadda waxaa la doonayaa in dowlado waaweyn sida Etoobiya iyo Ingiriiskuba, labadaa dowladoodba innaga aad victed inoogu ah aqoonsigeenna iyo muhiimadeennaba, ma garanaysaa?
Haye.
Ama Etoobiya ha lagu qabto dooda ama UK London ha lagu qabto, labadaa dal unbaa lagu qabanayaa ama labadaa dal unbaa ina dhexdhexaadin karaa qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Taasaan aaminsanahay anigu, khaasatan Cabdullaahi Haan.
Labada dal ee aad sheegaysaa labaduba waxa weeye labo iminkaba xidhiidh fiican aad la leedahay.
Haye.
Haddana laftigeeda arrintaada ku lahaa saameyn iyo raad labadaba ku samayn karayay. Marka maxay kaga duwanaanayaan haddii aan fagaare caalamiya oo toosa weli la shaacinin oo lagu heshiiyo aan la helin, wadahadalla la iska bilaabo oo ama Ingiriis lagu qabto ama Etoobiya lagu qabto, maxay kii hore kaga duwanaanaysaa macno?
Sax. Maye. Maye, tii hore waxay ahayd qol madow oo Soomaaliya lagu xidhay midko, ma garanaysaa, ayna isu garaabayin bay hayna. Soomaaliya dad garaabaya maaho, waa dad aad og tahay, ma garanaysaa, inay iyagiiba loser yihiin. Laakiin hadda hadalka waxaad ka dhex dhadhasan kartaa, hadalka Muuse Biixi waxaad ka dhadhasan kartaa maadaamuu yidhi waxaan doonaynaa dhexdhexaadiye caalamiya oo, ma garanaysaa, labadeedaa dal isu keen dhegeysan lana kala saara dee, soo maaha?
Okay, ma la helay mise lama helin? Ilaa hadda waxaa uu Muuse Bixi doonaya inuu wadahadaladii furo siduu saddexda xisbiba kala hadlay ma.
Waa la helay. Muuse Biixi horey buu mowqifkiisa inoogu sheegay oo mowqifkiisa wuxuu ahaa wadahadaladii hore Madhaliiskii oo kale ma galayno, diyaarna uma nihin bay ahayd. Taasi waa qodob aada u muhiima. Qodobka kaluu inoo raaciyey waxay ahayd in qodobada in wadahadalka aynu galayno aynu helno dalal caalamiya oo dhexdhexaad naga ah, doodaana labadaana kala saaraya, labadaa wadanna kala saari kara dee, ma garatay?
Okay, iminka waxaad leedahay marka waa la helay wadamadii dhexdhexaadka ahaa, doodiina saasay ku waayahay.
Haa. Wadan
Gudub, maxaa miiska kuu saaran ee kuu qorshaysan ee aad is leedahay? Waxa weeyaan haddii gar caalamiyaba la tago, gartaadu bannaankay kuu taallaa, xeer ha noqoto, ha noqoto dood kale, maxaad la tegaysaa?
Horta niyow, gar iyo gardarraba horta waxa weeye dalalka ina dhexdhexaadin karaa waa laba dal un. Maanta laba dal unbaa ina dhexdhexaadin karaa dalkaas Soomaaliya.
Min fadlakum, ka gudub dalalkayna dhexdhexaadinaya.
Haye.
Maxaad miiska la tegi baan ku uri? Dal baa ina dhexdhexaadinaya, iska daa, ilan dalku dood kusoo diyaarin maayo, ina dhexdhexaadinaya.
May doodeenu iyadu doodeenu waa dood iska diyaarsan, doodeenu dood diyaar u baahan maaha. Somaliland warkeedu waa war cad, war ma garanaysaa wax la diyaarinayay waxaa maaha, ma garatay?
Maxaa ku cad? Bal noo sheego, waxaad tahdaa waxaasaa cadde, maxaa cad?
Waxaa inoo cad hadda ka hor Ingiriisku diyaar buu ahaa inuu wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhex ka noqdo, laakiin Somaliland waxaa lagu adkeeyey inay xuduudaheeda soo xidhato marka hore.
Walaal, adigoo raalli ah, waxaad fahantaa horta pointigaan ku weydiinaya fahan. Kuma lihi yaa raalli ka ahaa iyo yaan raalli ka ahayn.
Haye.
Waxaan ku leeyahay war labadeennaa gar naqsanaynaa, waxbaad ii sheeganaysaa, miiska maxaad la iman ee kuu cad ee aad leedahay xeer hadday noqoto iyo hadday xaajo kale noqotoba waxaasaa miiska ii saaran aan ku gorgortamayaa. Miyaad haysanin hebel baa raalli ka ahaa lama saro.
Waxaan ku gorgortamayaa waxa weeye, war waxaan ku gorgortamayaa waxa weeye waxa dalku dal uu ku heli karo aqoonsi. Kow waxa ka ah in ma garanaysaa dowlad dhisan oo 27-kaa sano aynu nabad haysanay, ammaan haysanay, nimcadaanu aynu haysanay. Ta kale soo xigta waxa weeye doorashadii inoo dhacday sanadkii dhawiita ayaa ahayd doorasho indhaha caalamka soo jiidatay. Haddama fahantay? Midda kale ee inoo raacdabaa ah, midda kale baa inoo raacdabaa ah in xuduudaheenna aynu maanta gacanta ku hayno, aynanu ka ma garanaysaa xuduudaheennina aynu sugi karno.
Marka
Ma fahantay? Labadaa pointi unbaa muhiima, in xuduudahaagii aad sugto iyo in dalkaagii nabad ku yaho broseskii dowladnimadu sideedii u shaqaynayo. Ma fahantay?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Dadka kalena aragtidoodaynu eegaynaa. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad iyo aad walaal, adaa mudan.
Wareer waa wareer. Inoo sii shaargaraya barnaamijka. Waxaad moodaa xitaa Somalilanderka in dooda ay ka jilicsan tahay. Bal u fiirso dooda aynu ku tegayno, aynu la ku garnaqsanayno, aynu meel la tegi karnaa in aad u jilicsan tahay ama fahankeedu inagu yaryahay baad moodaa, inkastoo khubaro waxaan u gaaraya ay jiraan. Anigu maanta markaan la doodayo Soomaaliya, dee ma odhanayo xuduudeedii baa ii xidhan, waa iyagu way ogyihiin in xuduudeedu ii xidhan tahay. Iyaguba way ogyihiin, caalamkuna wuu ogyahay in xuduudeedu ii xidhan tahay. Baladeeg, ma odhanayo 28 sanaan dowlad ahaa, 28 sanana waan ahaa dowlad, oo adduunkuna way ogyahay, iyaguna way ogyahay. Baladeeg, doorashaa sanadkii dhaweyta noo dhacdayna odhan maayo, oo doorashada horena way igu dhici jirtay, sanadkii dhaweytana way ii dhacday. Laakiin maxaan leeyahay? War waxaan leeyahay 30 sannadood, bal u fiirso, 30 sannadood oo intaynu, waan kusoo qabanayaa oday, intaynu midownay oo aynu waxa weeye wax wada yeelanay, adigoo gaara iyo anigoo gaara wax isku darsannay, ayaynu isku fahmi weynay wixii aynu isku darsannay. Sababtaynu isugu fahmi weynayna waxaa kuu caddaynaysaa maanta ma waxaynu ka midaysannahay oo aad gole la taagan tahay ma jiro. Kow ha noqdo dal, dal baynu ku midownay la yidhahdo dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed. Dalkii ma jiro maanta. Waxaa jira dal la yidhahdo Soomaaliya iyo dal la yidhahdo Somaliland. Haddaba leeg, waxba isuguma keeni jiraan markaa. Qodobka labaad ee taa i raacsanay waxa weeye wixii aynu ku heshiinay ee maalintii aynu waxa weeyaan wax isku darsannay ku heshiinay midina ma fulin. Waad u fiirso, midina. Waar may maqlaysaa oday? May maqlaysaa? Miyaad maqlayn walaal? Inankan inama maqlaya beelad. Hore u qabo walaal, hore u qabso. Waan idin soo qabanaya oo dhammaantiin waa idin soo qabanaya intaan soo qaban karo. Fadlan qofkaas wacayo hore u qabso.
Soo dhow.
Halo, halo.
Soo dhow walaal.
Waa dhawa aniga, alxamdulilah, waa ku salaamaya. Ko tan labaad, yacni waxyaabaha ka hadlaysidaa rabaa yacni inaan ka jawaabo.
Haye, sidaad u aragtaa horta marka hore intaan waxba ka odhanin waxyaabahan ka hadlayo in wadahadallo
Aniga waxay ila tahay Soomaali, aniga waxay ila tahay Soomaali inay hal tahay first yaa wadamada aan joogno so hal waaye.
isma weydiinay. Adigoo raalli ah, waxaynu ka doodaynaa waxaas hal iyo waa laba midna maaha. Waa sidee baad u aragtaa wadahadallada socda?
Maya, dhegeysahay, adi waxaa dhehaysidaan kuu sheegayaa. Dhegeyso horta, hadadaa dhehaysidaan kaaga jawaabaya, fadlan jaanis isii.
Ma waxaad iigu timi inaad hadalladaada dhahaya ka jawaabto mise inaad dooda ka qayb gasho? Labadaa kala sheeg.
War adi maxaa dharka iskaga qaadaysa? Waxaa naaqaysaa, waxaa leedahay 30 sano iyo 28 sano oo keliya. Waxaan kuu sheegayaa waxaa sheegaysa dhan inay hawo tahay. Wadamada aan joogno qurbaha horta Somaliland wax ka garanaya maba lahabo. Marka maxaa isku qiiqiiqinaysaa mar walba u leedahay Somaliland iyo Soomaaliya?
Oo adiga maxaa lagugu yaqaanaa? Waxaan iyo darxumo iyo silic ahayn.
Ani agteeda halay ka tahay, caalamkana halay ka tahay.
Maya, waxaan qarax iyo silic iyo darxumo ahayn ma lagugu yaqaanaayo iyo dad baa tahay.
Maxaa tiri? War waxaas wax war dhageys, waxaas wax Ilaahay xaggiisa ku amaaday waa. Wadan wax ka qarxayn maba jire. Yurub oo ka qarxooya iska day, America oo ka qarxooya, bacadalahay Soomaali.
Xagee wax ka qarxaan? Meel bay wax ka qarxaan balle aan adiga ahayn. Meel burcadbadeed oo aan adiga ahayn ma jirtaa?
Adiga ahayn ma idink wax maniga qarxa miyaa isla hoosaa?
Mee sheeg dee.
Idink wax maka qarxa miyaa agtiina?
Anaga waxba nagama qarxaan
Wallaahi.
burcadbadeed mil waxba nagama qarxaan, waxba nagama xumaadaan. Idinkana 24 hours waxa weeye balaaya idin haysato.
War nimiyo gaajo oo dadkeen, war waxaa naga qarxan dadkiina booshashka ku dhammaanaya dowladaan hadhihaysiin gaajo ee gaajadu dhashay.
Marka ku
Horta dhageys, dadka yaanis kisaska waaline wax naga baahi badan mala boosh.
raalli dad caadifad yar baa haysa. Qofka hadday mar hadday caadifad yar hayso, wax allaale iyo wuxuu sheegaya xitaa garan maayo. Wayadoo konkoonsan bay ku leedahay soo qabo. Waxaan ka jawaabayaa wixii aad tiri kulahaa. Barnaamij baa meesha ka socda, jawaab iyo su'aal anagu kumaanaan weydiinin. Haddaad ka qayb qaadan karayso ka qayb qaado, haddii aad dhibsanaysana iskaga bax. Maxaa ku dhibay? Bal hadda waalida intaa leegay. Waxay ka xanaaqayaan wax kale maaha, waa in runta laysu sheegay ka xanaaqayaan. War dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo labadii gobol ee Soomaaliya ay ku midaysnaayeen ma jirin, weligeedna ma dhicin. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo Garoowe ilaa iyo koonfurta shishadeeda ayaa la yidhahdaa Soomaaliya, waana magacii Talyaanigu u bixiyey. Maanta waxaad igula garnaqsato oo aad tidhaahdo Soomaaliya aynu isku ahaan jirnay iyo hal dowladoo isku diinaya isku dada iyo isku dhaqana baynu ahayn, ma helaysid. Waxaanad ku helaynin dee ma weligay kama mid noqon anigu dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Adiga Talyaani baa kuu bixiyey Soomaaliya markaynu isku biirnay dowladdii dimuqraadiga ee Soomaaliya la baxnay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Ii waran Maxmed.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhowow.
Waan kaa qaaday salaanta walaal.
Haye, la socotay barnaamijka?
Haa, waan la socday oo waxaan ku idhi inaad horta doodan aad wadid waxaan ka jeedina wada hadalladaas inaad wallahi ma fiicna anu ra'yigayga.
Haye.
Dabeeto yara sugayay daanashada u baktiyo.
Yaa walaal.
Marka hala umad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ma fiicna baad tidhi.
Haa, ma fiicna sababtoo ah inaad hadday wixii miro dhalayaan iyo hadday laga wada dooda, laakiinse hadda wixiiba aan isbedelayna mowqifkii lagu taagan yahay dee ma fiicna.
Waan gartay. Marka adigu rajo fiican oo kasoo bixi karta maba qabtid ba, isma lihid ba raja kasoo bixi karta meesha.
Haa, rajo male. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Maxaad se Somalilander baa tahay baan u malaynayaa.
Haa.
Okay, madaxweynaha Muuse Bixi wuxuu ballan qaaday markii hore in ilaa fagaare caalamiya uu helo oo arrintan ka garnaqa mooye aanu wax wadahadal iyo gorgortan gelinaynin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Maxaa isbedelay? Miyaa la helay fagaare caalamiya?
May de horta weli wixii waa lagu wada guda jiraa, ma ogtahay?
Haye.
Dowladduna weli way cusub tahay, marka wadahadallada ilaa caalamigu dee dadkii kasoo qayb galay hadhow qiimeynteedun bay leedahay, ma ogtahay? Hadhow marka wixii aad arkaysa dadkii kasoo qayb galay.
Maya, inagu kama hadlayna dadka kasoo qayb gelaya. Waxaa madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaan furaynin wax wadahadala ilaa iyo la helo goob fagaare ciddan labadan cida waxay haysaa u garnaqda. Miyaa la helay baan ku yidhi marka, waayo wuxuu sheegay in wadahadaladii la furayo hadda sheegay. Marka miyaa la helay goobtii mise waa sidii hore ku soconaysaa? Maxaa isbedelay?
Anu waxaan is leeyahay wallaahi inaanan la helin baan u maleeyaa, waayo sidii horun bay ku soconaysaa, waayo wax la cadda iyo xilli ilaadaankaa ma jiraan.
Aad baad u mahadsanta.
Ayo.
Kow, marka koowaad waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, haddaan idiin sii galatii idiin sii wado, ma jirto meel dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa ay ka talisay oo ku taalla Somaliland gudaheeda. Bal hadda u fiirsada magaca dowladda Soomaaliya, in Soomaaliya dowlad leeda ay jirto waxaa la qoray 1990 something, markii waxa weeye burburkii uu dhacay. Bal hadda u fiirsada ayaa magacii la bedelay, waxaa lagu bedelay Soomaaliya. Marka ma jirto dowlad Soomaaliya oo mid ahoo aad leedihiin taasaad saa uga mid ahayd. Waxay ku leeyihiin doodooda waxa weeye isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay. Waar isku dhaqan ma nihin, oo xaggaaga niikaa laga ciyaaraa. Bal hadda u fiirso, anna xaggayga waxaa laga ciyaaraa waxa weeyaan Saylici iyo walasaqe iyo ciyaaro kale, oo dhaqankii waa kaa. Dhaqanka marka hore maxaad u taqaanaa? Ya isku dhaqan ma nihin. Okay, diin baa timi. Diinta adduunyada oo dhan baa isku diina. 180 dal oo islaama baa jiro oo adduunyada ku yaala. Bal u fiirso, carab oo dhan baa wada islaama, waana walaalo oo waa isku soo carab. Maxaa ma qodob bay kuu noqonaysaa? Qodob ma kuu noqonaysaa? Waar waxaynu nahay isku waxa weeyaan isku diin baynu nahay. Meel adar diin laga bahaleeyo adduunka xeer la dhigaya oo odhanaya laba daloo isku diinihi ma kala gu'i karaan, ii soo heli maysid, mana jiro. Waa waxa iyagu maskaxdooda iskaga dhigaan caqliyan inay wax u shaqaynaya yihiin. Ilaan waa qof mala awaal ku nool. Qofkuna hadduu mala awaal ku noolaado wuxuu ka dhacayaa noloshii xaqiiqda ahayd oo dhan. Inuu run sheego marnaba ma qaadanayo, mana aqbalayo. Sidaa waxaan kugu tusay inaan isku dal ahaan jirin, oo adigana Soomaaliya lagu odhan jiray, anigana Somaliland la odhan jiray. Magacii aynu ku midaysnaa ee dalka ku wada ahayna uu ahaa Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed. Taasina maanta meel ay ka jirta aanay jirin, ee labadii aynu u kala noqonay. Waxaanan ku tusay sidaa in waxa weeye aanay jirin xeer adduunyada yaalla oo diin ku shaqeeya ama dad isku isira ku shaqeeya. Kaasina waxaan ku tusay inaan wax jira ahayn. Bal u fiirso, oo ma jiro xeer aad igu odhanayso Qaramada Midoobay baa isticmaasha, African Unionka isticmaala, IGAD baa isticmaasha, inta dale aynu adduunka aynu ka mid urur aynu ka midka nahay baa isticmaala. Ma soo dhawow, aad baan ku salaamaya Axmed Cumarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Wani horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay bisraaxa.
Waa adiga.
Dadaalka aad wadid, dadaalka aad wadid eed waddankaaga difaacaysid ee aad u leelan tahay difaaca waddankaaga.
Waad mahadsan tahay.
Arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaga garteennu way caddahay oo dhowr goor waa taabatay arrimaha inaga garteenna ah.
Sax.
Laba waddan oo isku tegay baynu ahayn. Dowladdii aynu wada samaynay way baaba'day. Laakiin waxaynu nahay jaar maslaxadii ka dhaxayso, marka waa inaynu inagoo danteenna eegayna waa inaynu wada hadallaa, inaynu is ictiraafnaa. Laakiin waa muhiim inaynu wada fadhiisanno. Waa muhiim iyadoo amba cid dad inala fadhiyaan ka markhaatiya wada hadalku aynu wada fadhiisanno, iyagoo aan nimankaa ogahay xaalkooda, waan ogahay xogtooda oo ka daacad maaha wada hadalkan iyo waan ognahay, laakiin waa inaynu wada fadhiisanaa, aynu caalamka tusnaa inay nimankan ayna serious ahayn. Dabeedna caalamku inoo garaaba.
Haddaan su'aal ku weydiiyo maxaad u malaynaysaa? Waxaynu isku ogeyn haddaan su'aal ku weydiiyo, xukuumaddan Muuse Biixi waxay ku ololeysay wadahadaladii inay joojisay, waxa weeye ilaa fagaare la helayo caalamiya oo wadahadallada ka garnaqa.
Maxaa tiri walaal?
Maxaa isbedelay?
Waa sax weeye walaal, waa inay markhaati joogaa meesha oo dabeedna aynu ku wada hadalla halkaa oo nin walba gartiisa soo dhigtaa, dabeedna aynu halkaa hore uga dhaqaaqnaa. Markaa cidda dhinacooda ka xumaanaya wada hadalku caalamku u muuqanaya. Waxaad istaagaysaa mowqif caalamku kuu garaabo.
Laakiin mabda ahaan waa inaynu ishor fadhiisanaa nimanka, laakiin markhaati laga yahay.
Waan gartay. Maanta ma la hayaa haddaba cid markhaatiga gasha? Ilaan hore waxaynu ugu ballan qaadnay inaynaan furaynin ilaa la helo markhaatiga.
Turkigu wuxuu ina siiyey meelaynu wada fadhiisanno markii hore, laakiin isagu dee muu soo faragelin, markhaatina muu ciyaa door markhaatina muu ciyaarayn. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu inagu dooranno cidda aynu u arkayno inay dhexdhexaad ka tahay oo arrinta si dhexdhexaada u eegayso, khaasatan dadka xogogaalka ama dowladaha xogogaalka ah. Ingiriiskaa ka mid ah. Turkiga qudhiisu wuu iman karaa, inkastoo aynu ku tuhunsannahay inuu xaggaa u yar janjeersan yahay, laakiin dad dowladaha dhexdhexaadka ah ayaynu soo gelin karnaa arrintaa.
Okay. Soomaaliya maxay ku doodaysaa bay kula tahay caqliyan?
Wallahi iyagu dee waxa iyagu waddanku waa mid, waxaananu doonaynaa inaynu midnimada waddanka ilaalino, waanu la fadhiisan walaalahayo sida aanu waddanka iyagu u kala daadan. Marka iyagu xujadoodu saas kama foga, laakiin innaga xujadeennuna way caddaho. Dee waxaynu nahay laba waddanoo isku nimid, waddanka aynu wada dhisanay wuu baaba'ay. Dee anu xaqi ma lihi inaad igu soo
Laakiin markaad caqliyan u eegto intaa doodooda aad sheegtay, waxaad tidhi Soomaaliya waa mid. Soomaaliya iminkaba miyaanay mid ahayn? Ilaan inagu Soomaaliya dowlad leeda kama inaan mid noqon weligeen be. Aniga maxaa igu soo daraya hadday Soomaaliya mid tahay?
Me walaal, argumentkaagaasi waan fahamsanahay aad soo jeedinayso, laakiin marka legally caalamka la eego wayna xisaabsanayaan. Waayo sida iga muuqata inagu dadaal maynaan samayn aynu ka dhaadhicino caalamka fikrad taa ka duwan. Waana ta laga doonayo xukuumadda Muuse Biixi inuu maanta ku dhaqaaqo caalamka ka dhaadhiciyo fikrad taa iyagu ay ku baahiyeen caalamka ah mid ka duwan, oo ah dowladdii aynu wada dhisannay way baaba'day. Annaga Somaliland baanu ahayn intaanaan ku biirin Soomaaliya oo wakhtigaa jirtay, sida wanaagsan aad u sheegtay. Markaa waxaanu ku noqonnay halkaanu ka soo bilownay, dowladdii aanu wada dhisanay way baaba'day. Dee sida iyada xaq u noqotay inaad iyaga ictiraaftaan, annagana aanaydaanna ictiraafin?
Ha, pointiga aynu u baahanay waa kaas.
Ha.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, mas-uul, ugu dambeyn?
Dabcan wadahadalku waa muhiim, yani inagu marna ma diidi karro wadahadalka, laakiin wadahadalku waa inuu yimaado fagaare laga markhaati yahay, caalamku inoo garaabaa, deedna marxaladda kale aynu u gudubno oo ah in laga tallaabsado dee caalamka aynu ka helnay ictiraafkeena.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya, guddoomiye, sida fiican aad igala qayb qaadatay iyo waqtigaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhiiri gelinayaa, dadaalkana halkaa ka wad. Baaraka Allahu fiik.
Aad baad umahadsantahay. Wax kastaaba waxaan u malaynaya inay kala cad yihiin. Ya, wax kastaaba inay kala cad yihiin baan u malaynaya, waayo waxaad moodaa dowladda Somaliland inay ka gaabisay doorka ah, lada u fiirso doorka ah, war adduunyadan Soomaaliya waxa la yihahdaa aqoonsan ee Somaliland waxa la yidhahdana aan aqoonsanayn, dee way waalan tahay, meel bay ka qaldan tahay. Waayo ma jirin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo adduunyada laga aqoonsado, weligeed ma dhicin. Markii Talyaanigu uu ka kacay dhulkan, Soomaaliya la odhan jiray. Soomaaliya waxa weeyaan waxa iyagoo aan weli dowladnimo toosa qaadanin, laakiin maxmiyaddii Talyaanigu gumaysanayay ayaa waxa weeye la sameeyey midowgii labadii gobol. Dabadeetana midowgii markii la sameeyey, dowlad Soomaaliya ah lalama bixin ee waxaa lala baxay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed. Tiina way baaba'day. Hadday tii baaba'day, adduunyadu waxay aqoonsatay waxay ahayd dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed oo ka kooban labadaa gobol. Maxaa keenay in magacii loo bedelo Soomaaliya oo ay adduunyaduna aqoonsato? Waa gorgortanka keliya ee ay Somaliland waxa weeyaan kow sharciyan marka sharci la eegayo iyo waxa weeyaan wadannimo iyo dhinac walba ay waxa weeye adduunyada hordhigi karto. War Soomaaliya maxaad adduunyada hordhigi? Bal haddana weydiiyo, bal hadda noo sheego, Waad iskala soo fadhidaan, war dal baanu nahay, Soomaaliya waa mid. War Soomaaliyadan mid tahay maantaba waa mid. Yaa kuu diidan inay Soomaaliya mid tahay? Soomaaliyadan aad leedahay waa mid, yaa kugu haysta midnimadeedii? Ilaahayow may sagaalna kuu noqoto. Ma caqli baa Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, tani waa sidan, tani waa noocan. War nimanyow, dadkan caqliyadoodii waxaad moodaa inay dib u shaqaynayso. Caqliyadooda iyo cilmiyadooduba waxaad moodaa inay walaalayaal dib u shaqaynayso oo aanay waxaan hortooda ka muuqda kaba fekerayninba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Niyow, adigu ictiraaf iyo waxbaad ka hadlaysaa aanaan garanayn, bal hadda barnaamijka kusoo dhawow.
War walaal, dadkan waxaa ka iibinaysaan la yaabana inaad argacaliye. Waxaad leedahay Soomaaliya yaa yaqaana. War waxaad leedahay Soomaaliya yaa yaqaana oo Somaliland yaa yaqaana inaad runta markii laga hadlo.
Soomaaliya walaal maxaa lagu yaqaanaa? Adigoo bal maskaxdaada tuujinaya, haddaad maanta qof ku tiraahdo Soomaaliya ma taqaanaa, markiiba wuxuu ku odhanayaa waan maqlay oo waxaan maqlay in halkaa qarax ka dhacay, waan maqlay oo waxaan maqlay in halkaa macluuli ka dhacday, waan maqlay oo waxaan maqlay in halkaa burcadbadeed ka dhacday, waan maqlay oo waxaan maqlay inay dagaalo ku jiraan. Ma intaa waxaan hayn baa lagugu yaqaanaa?
Oo inaad horta fiiri wixii musiibo dadka walaalaha ku dhaca waa goonnimo garate. Waddanka Soomaaliya waddan la yaqaano.
Anigu Hadda
Dhegeyso, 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 waa waddan dhegeyso de.
adigu Hadda cabashaha ii soo gudbinin oo misiibo walaaladaa ku dhacday hay odhanin.
Dhegeyso de. Maya, dhegeyso, aniga Somaliland fiiri.
Hadalka horta idhegeysta Hadalka waxaad iiga bilowday, horta anoo ku ixtiraamayo kusoo dhaweynaya, hadalka waxaad iiga bilowday xaggee baa laga yaqaanaa wax Somaliland la yidhaahdo? Aniguna jawaabteedii waxaan
Aad iyo aad ilaa haddaan ku leeyahay.
Maxaad markaa walaal walaal ugu cararaya masiiba ay ku dhacday? Inaad isdifaacdo maa?
Maya, fiiri, adiga waddanka adaaba ku noolba ka hadlaysa, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa ay dhegeyso kuu dhegeysanayo kale. Niyaho taariikhda ama meel kasta aa martid waddanka Somaliland aa sheegaysid, adna meelna kuma arkin, laakiin waxaan maqlay oo meel kasta ka arkaa waddanka Soomaaliya la dhoo, ma garatid? Haddaa ictiraaf raadinaysidna dee si sharaf laa lagu raadiyaa. Soomaaliya dee ha xaqirin, waa waddan jiro adduunka laga garanayo. Baasaboorada aa kusoo geshiin adduunida kale waa Soomaali. Ii sheeg cad baasaboor oo uu ku qoran yahay Somaliland, meel iigu sheeg.
Waxaan walaal ku weydiiyey caqliyan haddan kaala hadlayo dadkan waxaad moodaa caqligooda inuu dib u soconaye.
Waddanka war qaxoot ha
Adigu saad u fekeraysaa saacaddan aynu wada hadlayno. Bal hadda waxaad igu tidhi waddan Soomaaliya la yidhaahdo ayaa adduunyadu jirto oo adduunyadu ay taqaanaayo sidan oo sidan oo. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, point baan ku weydiiyey, waddankan Soomaaliya la yidhahdo goormaa Soomaaliya loo bixiyey?
Dee weligii la oran jira, de weligiisa Soomaaliya la oran jira.
Iska odhanin walaal, weligii baa la odhan jiray. Wax walba ma adiga magacaaga maalintii aad dhalatay baa lagu bixiyey. Bal haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Soomaaliya Goormaa Soomaaliya loo bixiyey?
Aad iyo aad.
Bal noo sheega, waxaad tidaa maalintaasaa dowladda Soomaaliya loo bixiyey. Haddaad garanayso, haddii aanad aqoon u lahayn, Allah waxaan
Dee ba aqoon uma lihi ba, laakiin waqooyi koonfur inay kala jiri jirto oo Soomaaliya la isku dhihi jiray, taasaan kuu sheegaya, ma garat? Dee cimrigaygana saas uma weyno.
Ha ii sheegin Ha ii sheegin, ma jirto waqooyi iyo koonfur la wada odhan jiray. Caqliyan waxaad moodaa in dadkani ay caqliyan u xanuunsanayaan. Taariikh garan maayaan, cilmi ma laha, caqli fiican kuma jiro si fiican u fikirayaa, haddana wuxuu doonayaa inuu wax kaa dhaadhiciyo. War Soomaaliya isu soo waraysta marka hore, dib isugu noqda, carruurtiina training soo siiya ay dadka kula doodi karaan oo ay waxaanaad iibinaysaan ku iibin karaan. Laakiin haddii aad qurays kala soo fadhiisataan, waxaan maqlay, waxaa laygu yidhi, waxaa sidana, dee adeer dood kuu noqon mayso. Billah calaykum, dood kuu noqon mayso, kaa dhegaysan mayso. Cali Ismaaciil, soo dhawow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brother, barnaamijka gadaalan kala soo qabsaday, laakiin waxaa qiyaasa inay arrintu tahay Soomaaliya iyo Somaliland.
Haye.
Kolley horta dhaqanka guud iyo kor ahaan Soomaali waa laga wada yahay, ciddii dani ma jirto, soo maaha? Saasaan qiyaasayaa.
Dee Soomaalidu ma wax la diido ama la yeelaba miyaanay ahayn wax loo dhasho?
Fiiri, hadda meel yaran kaa tusayaa. In Somaliland ay gooni u goosato anigu ma diidani, dal inay noqoto ma diidani, laakiin Waxaa jira waxyaabo aas-aasi ah hadda dalalka Carabta oo kaleete, sida Khaliijka oo kaleete, dalalkan Sacuudiga oo kaleete, Imaaraadka oo kaleete, waa dalal kala gooni ah, laakiin kor Carab bay ka yihiin. Ma diidana. Aduu maaha inaad Soomaalinimada diiddo, laakiin dal waad noqon kartaa, cid kuu diidani ma jirto.
Oo walaal, su'aal baan ku weydiinaya, yaa ku yidhi Soomaalinimadaa la diidan yahay? Maanaa ku yidhi Soomaalinimadan diidanaya?
Oo hadda waxaad leedahay Soomaali goormee la bixiyey? Soomaali maxay ahayd? So Soomaali inay Soomaali hal ahayd waan ognahay, oo hadda inay kala baxda ay doonayso.
Walaal raalli ahow, oo waxaan kuu sheegaya marka hore fahankaa idinku yar. Xogaa waxaa idinku jirtaa deg deg fara badan baa idinku jira. Adoon wixii fahmin ayaad waxaad doonaysaa inaad comment ka bixiso. Anigu kumaan odhanin Soomaali.
No.
Horta dhegeyso, laba kala saar. Mid waa sinjiyad oo waa Soomaalinimo, sidaa Carabta ay sinjiyad loo dhashan tahay, ma garatay?
Sax.
Midna waa wadan iyo dal, ma garatay?
Sax. Sax.
Sinjiyadan Ilaahay baa iga dhigay Soomaali, adna Soomaali Ilaahay baa kaa dhigay. Ma sheegan kartid adigu keligaayo, ma odhan kartid anaa Soomaaliya.
Sax.
Inanka Jabuuti joogaana keligii ma sheegan karo, ma odhan karo anaa Soomaaliya. Waa wax inaga wada dhexeeya taas. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa wadan weeyaan, wadan. Magacan Soomaaliya baan ku yidhi goormaa la bixiyey? Hadee halkaad wax ka diidaysaa waa magacan Soomaaliya. Anigu magaca Soomaaliyaan kaala hadlay, ma aha magaca Soomaali. Hadda faham, adaa waxaaga isku soo noqnoqonaya.
Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaali labay kala yihiin. Midna waa ummadan, midna waa waddan, midna waa u dhalasho oo waa dadnimo.
Okay, wadanka ka hadal. Anigu wadankan ka hadlayaa, dhalashada kama hadlayo. Soomaaliya ka hadal, ha ka hadlin Soomaali.
Okay. Okay, dhalashada waan isku fahanay oo waan isku wada raacsannahay, laakiin marka waddan ahaan aan u soo laabanno, hadda ictiraaf baad doonaysaan inaad gooni u goosataan.
Maya, horta adigu briefs naga sii, goormaa la bixiyey magaca Soomaaliya? Wadankee baa si la odhan jiray?
Wallahi ani taariikhdaas hadda way iga weyn tahay oo anigu haddana ma hayo, laakiin anigu waxaan un adigu haddaad nagu biirin karayso nagu biiri oo waan qaadanaynaa oo wax cilmi waan u baahan nahay, laakiin hadda taa anaga kama hadli karno.
Adigu hor miyataa?
Laakiin hadda waaqica hadda taagan baan doonayaa inaan kaala hadlo. Adigu chance ii siiya marka.
Waaqaca hadda taagan ee Soomaaliya ka taagan miya?
Maya, waaqica hadda taagan oo arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, sidee ictiraaf aad ku raadinaysaan? Sidee doonaysaan in idinka aad u goosataan? Ma waxaad doonaysaan qaab wixiina ma dimuqraadiyad ba mise waa gooni goosad cad oo qofki idinka soo horjeesto waa cadjuubaysaan oo qof
Marka adigoo raalliya, adigoo raalliya, marka yara fahan, adigoo raalliya, waxaad tiri waxaan doonay inaan ka hadlo waaqica hadda Somaliland iyo Soomaaliya dhex taagan. Haddana waxaad leedahay waxaan ka hadlayaa Somaliland baan ka hadlayaa baad leedahay, adiguna Soomaaliyaad kasoo jeedaa.
Ha.
Soo maaha inaad taada ka hadasho markaas, anaa tayda i weydiiso?
Anu tayda horta tayda waa gooni. Soomaali haddii la weydiiyo cidna ma doonayso inay cid kale ka go'do, laakiin aduun baa doonaya inaad go'do. Marka aduu taada inaan ka hadlo keliya weeye.
Maaha, waa inaad nin waliba waa inuu tiisa ka hadlo. Adigu taada ka hadal, anna taydaan ka hadlaya.
Okay.
Maxaa keenay taadan ka hadlaya? Wax ceebe. Anigii baa fadhiya beesaa tayda anoo fadhiya.
Okay. Su'aal maku weydiin karaa marka, adoo raalli ah? Adoo yara xanaaqin dee, waad yara booday, waa sidee?
Ha, balkeen. Maya, waxaan la yaabay adoon taadii ka hadal baa tiri tiinaan ka hadlaya. Marka waxaan is idhi inankii maxaa ku dhacay?
Ha, horta in la isfahmaa roon, fahanka wax ka fiicani ma jiro. Haddeerta markaad leedahay su'aal baan ku weydiin. Horta tayda anigu kama hadlayo hadda, tayda hadda qaab aan uga hadlo ma lahan, oo Soomaaliya waa dal hadda soo korayo oo soo kabasho muujinayo oo cusub oo hadda doonaya inuu nolol dhisto. Somaliland intaasoo 25 sano in ka badan nabad ahayd, horumar gaadhay, waan ku ammaanayaa walaalahay, waan u qirsanahay wanaagga, uma diidani. Marka midda la
Haddaan su'aal ku weydiiyo adigoo raalliya, barnaamijkeenana qusaysaa. Waxaad ka soo jeedaa Soomaaliya dowladda la yidhaahdo. Doodina wayna dhex taallaa ah waxa weeyaan war aynu kala go'no iyo kala go'i mayno. Markaad xeerarka caalamiga eegto, markaad eegto xeerarka caalamiga ee wadamo ku kala tagaan, markaad eegto kuwa ay wadamo waxa weeyaan hore ugu kala tageen ama kuwa la ansixiyey ee adduunku isku raacay, ama Qaramada Midoobey ha noqoto ama jaranjarada ka hooseysa ha noqoto African Unionka ama ha noqoto IGAD, maxaad ku doodeysaa adigu ka Soomaaliya ahaan?
Ka Soomaali ahaan anigu qofna ma doonayo haddeertaan in Soomaali kala go'do. Inta maqan baan doonaynaa inaan isku keenno.
Maxaad ku doodi? Wait, adigoo raalliya, maxaad ku doodi baan ku yidhi. Dooni maaha, doodi doodi.
Doodaadu maxay noqonaysaa? War sababtaa iyo sababtaas awgeed Soomaalidu ma kala go'i karto oo adduunyadu xeerkaasaa u yaalla. Xeer ma haysataa aad ku xisaabtanto?
Cidna ma dooni karto qof inuu goosto rabo oo doonaya inuu dalka go'o, qofna wax uu ku doodi karo ma lahan. Qofkan sidaas iyo sidaas baan doonaya inaan kusoo celiyo ma jirto. Adag waa lagaa doonaya inaad tiraahdo sababtaasaan ku go'ayaa. Adoo maxaad ku go'aysaa hadda? Su-aashaan ku weydiinaya, maxaad tabanaysaa?
Marka waxaad leedahay annagu meel cidlaa baanu fadhinaa, idinku baanu ilaashanayna waxaad tidhahdaan idinka dood idin
Ha, idinkaan idin sugaynaa, idinkaan warka idinka sugaynaa. Idinka maxaad doonaysaan? Sideed u doonaysaan inaad goosataan? Ictiraafka maxaad ku raadinaysaan oo wadadeed u maraysaan?
Qodob baan kuu sheegayaa keliya. Anigu waxaad aaminsan tahay inaan dowladda Soomaaliya ka mid ahaa baad aaminsan tahay ama aan ka goosanayo. Aniguna waxaan kuu sheegayaa oo adduun weynuhuna og yahay, adiguna aad og tahay, taariikhduna ay tahay, dowlad Soomaaliya la yidhaahda aanan weligay ka mid noqon, weligay for my life inaanan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ka mid noqon, calan dowlad Soomaaliya leedahay aanan hoos fadhiisanin, basaboort dowlad Soomaaliya leedahay aanan imitirin oo qaadanin. Intaas oo qodoba adduunyada oo dhani, horta dhegaysta, waan kuu sheegayaa, ay og tahay, adiguna aad og tahay shaksiyan. Okay, haddaba sidee bay caqligal noqonaysaa wax aanan weligayba ka mid noqon oo aanan weligay arag oo aanan waxba ka samaysanin inaad igu tidhaahdo waxa weeyaan wixii baa mid ah? Micnaheedu meelay ka dhiganayan waa midaasun dee imikaba ay tahay.
Horta anugu hadda wax badan waad hadashay, wax badan waan ku fahmay, laakiin anu ilaa hadda su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo igama aad jawaabaysid. Ma ogi waxaad uga meermeeraysanayso.
Dee mada su-aal bay weydiiyey, su-aal baan adag aad weydiisay.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, marka koowaadi, sababta aad Soomaaliya inaad uga goosataan aad doonaysaan maxay tahay? Marka labaada waxay tahay
Sawnigan kuu sheegay taasee ku yidhi adoo raalli ah.
qaabka Aan dhamaysto su-aalahan, iskaa daba dhigo, aan dhamaysto.
Haye haye.
Sababta aad u goosanaysaan maxay tahay, odoo sababeynaya sidaa sidaa sidaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, sideebaad idinku ku raadinaysaan ictiraafkan oo waxaad doonaysaan inaad ku raadisaan mawaddo adag oo qofkii idinka soo horjeestaba aad canjujuubaysaan oo xorriyatul qowl lahayn oo aan dimuqraadi lahayn oo muwaadinkaba uusan hadli karin oo awood ah oo waxa idinka aad ka cararayseen baad haddana doonaysaan inaad dowlad ku dhistaan? Su-aasha labaadna waa middaa. Midda saddexaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, Soomaaliya xuduudda aad ka leedihiin idinka oo Soomaaliya iyo idinka idinkala badha waa xuduudee? Ma cadda ilaa hadda, dastuurkiinana kuma qorna. Ii caddee marka middaa.
Horta dee haddaan iska hadlo oo aan idhaahdo su-aalaha ii caddee, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee adiguba wax kuu cad laakiin aad doonayso malaa inaan kuugu celceliyo un. Haddaba aan kugu celceliyo, waan kugu celcelinayaa bal haddaba si wacan u yara. Waa kow, waxaad tidhi Soomaaliya maxaa kaga go'aysaan? Su-aasha waxaan moodaya inaad hore uga qanacdayoo weligay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo kamaan mid noqon. Waxaa igu wallaahayaa, waan hadlayaa iminka, waxaa igu wallaahayaa inaanan weligay dowlad Soomaaliya la yidhahdo ka mid noqon, dhulkaygana aanay metelin. Sidee baan haddaba uga mid noqon? Anaa kuu caddaynaya, waxaa laga yaabaa inaanad garanayn. Adiga Soomaaliya waxaa kuu bixiyey mustacmarkii Talyaaniga ahaa ee ku gumaysanayay, anigana Somaliland waxaa ii bixiyey mustacmarkii Ingiriiska ahaa ee dhulkan joogay. Markii aynu isu tagnay waxaynu wada samaysanay dowlad la yidhaahdo dowladda dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed. Dowladdaasaan anigu ka mid ahaa, taa dowladda dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed la odhan jiray ayaan ka mid ahaa, adiguna aad igala mid ahayd. Ma garatay? Way baaba'day dowladdii 1991-kii. Intii ka dambeysay waxaad magacaagii u beddeshay Soomaaliya 1991-kiina, anna waa markaan kaa maqnaaye kaa tegey. Markaa dowladdaa Soomaaliya aad sheegayso weligay inaad erkamaan mid noqone, taas ku qanac. Waa koy, waa qodobka koowaad. Si wacanna inaad u fahantaan u malanaya oo caqliyaysan oo cilmiyaysan labadaba. Ta ah baa imanaysa, ma dadkaagii baad caburinaysaa? Bal hadde ma dadkaagii ayaad caburinaysaa? Taasaan kaaga jawaabaya. Meel walba oo dowladi ay ka jirto ama system uu ka jiro, waxaa jira dad aan ku qanacsanayn systemkaasi siduu u soconayo. Waxna way qaldamaan, waxna way saxmaan. Soomaaliya ta ka jirta iyo ta Somaliland ka jirtana labada waxaa dimuqraadiyada oo doorasho la galaa oo qof waliba uu codkiisa dhiiban karaa, wuxuu doonayo wuxuu diidayana uu sheegan karaa. Somalilandta ka jirta hadda ma fahamtid? Haddaad xadi weydiisay, dee xadka Soomaaliya ay leedahay waa su-aasha saddexaad. Hadda haddaad xadi weydiisay, Xadka Soomaaliya ay leedahay waa kaa aan kuu sheegay, oo waa intii Talyaanigu uu gumaysan jiray ee Soomaaliya u bixiyey, laakiin intii uu Ingiriisku Somaliland u bixiyey waa Somaliland.
Eeg, caddee, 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 waa halkii?
Xadkuna waa kaas. Adigaa qirsan.
Tilmaam meeshaa idheh.
Ya.
Ii tilmaam meeshaa iyo meeshaa idheh. Anigu hadda ma garan karo, ma ogtahay, Talyaaniga xilligii ma aan joogin, mana garan karo, oo hadda waad ujeedaa in aanan taariikhdaana haynin, laakiin
Taasoo kale waa inaad adigu soo ogeeto, maaha inaad tidhahda ii tilmaan. Reerkiina soo weydiiya, macallimiintaadii iyo waxa weeye intaad caqligaaga leedahay dib ugu noqo.
Anugu waxaan doonayaa inaan kaa helo, waxaan doonayaa inaan kaa helo goboladan Sool iyo Sanaag iyo dhinacan soo jira ee dhinaca Puntland. Ma sheegan karaysaa oo adigu ma leedahay, mise waa dhul Soomaaliyeed oo Puntland bay ka tirsan yihiin? Caddeyn baa lagaa doonayaa midda, mise xoog baad ku haysataa oo adigu dadaan ku doonaynin baad doonaysaa inaad xoog ku qabsato? Waa wixii aad adigu ka cararaysay.
Anigu waxaan ku idhi taasi waa dood annaga naga dhaxaysa reer Somaliland, maaha dood aad adigu soo gelayso ama aad ka hadlayso ama aan adiga kaala hadlayo. Af joogana.
Anigu Puntland waan leeyahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyana Puntland way ka tirsan tahay, waan u doodi karaa, xaq baan u leeyahay midda.
Xaqiinta masay u shaqaynaysaa? Anigu kumaan odhan ma Puntland baa tahay. Waxaan ku idhi af jooga looma adeega, ma maqasha? Halkanay ku jiraan malaayiin.
Anigu afkayga weeye afka ma joogo. Waa sidee adigu inaad adigu waxaaga oo keliya ummadda ka dhaadhicisaa doonaysaa, in wax laguu sheegaba ma doonaysid. So adigu nin intelligentina waa tahay, moogtahay.
Dee maya, waxaan adigu aad ka hadlayso wax adiga ku quseeya ma yihiin marka hore? Wax adiga aad ku quseeya ma yihiin?
Adigu
Gobollada aad ka hadlayso waxaad leedahay kama soo jeedo. Bal hadda eeg, gobol kale aan ka soo jeedaa, maxaa adiga kaa quseeya marka dadkii joogay ee xadka xaqa u lahaa inay ka hadlaan ayaa
Adu inaan gobolka ka soo jeedo sideed ku ogaatay? Adu hadda halkeen ka soo jeedaa? Waa adiga iyo afka iyo dafaye, inteen ka soo jeedaa ma adaa og? Muujigiyay ku qorantaho ma akrisay? Waa ku sidee adigu niyo, waa sidee tahay?
Dee maya, Soodigii yidhi Puntland baan ka soo jeedaa, miyaa afkaaga ka odhan? Maanaa kugu qasbaya?
Hadda Puntland waa halkee marka? Dhulka anigu waxaan aaminsanahay inay Puntland ka tirsan tahay, aduguna Somaliland inay ka tirsan tahay aad aaminsan tahay, oo adigu xoog aad ku haysato.
Ciday ka tirsan yihiin waa la yaqaanaa walaal. Adigu miyaad ka soo jeedaa dadka? Aan su'aal weydiiye.
Hadda dadka kuma ogola dee, dadka kuma ogola.
Adigu miyaad ka soo jeedaa? Adigu miyaad ka soo jeedaa?
Kuma
Adigu miyaad ka soo jeedaa mise
mawduuca isku fahmi mayno maanta, caawa dhan isku fahmi mayno mawduuca.
Oo maxaad u diiday? Haddaad ka soo jeedo waan ka soo jeedaa dhe, haddaanan ka soo jeedina kama soo jeeda dhe. Maxaynu isu fahmi weyn?
De anu dhulkaa kama soo jeedo, laakiin waxaan ogahay dadka inay ogol yihiin oo ayaga anigii doonayaan oo adigana aan ku doonayn, oo adiga xoog aad ku haysato.
Haddii aanad ka soo jeedin raalli ahow, iyagaa ka hadlaya taa. Adeeg, intaasi miyay ku dhibaysaa?
Waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay.
Waa intaa walaal. Waxaan u malaynaya wax badanna waad fahanti. Magacan Soomaaliya ee aad ku celcelisaanna dee intaa Talyaanigu gumaysan jiray baa la odhan jiray weligiiba. Iminkana intii waa mid mise idinkii baa ma kala raadinaysaa?
Anigu laakiin hal mid Waa hal mid, hal mid. Adugu 25 sano ilaa iyo ka badan ictiraafka aad heli weydeen, se goormaad helaysaan rajadiinu ay tahay?
Rajadayadu waa ayaamaha soo socda, ilaa wiig, 2 wiig, 3 wiig kabacdi inaan helno.
Week, okay. Aada rajadaada aaday u fiican tahay, laakiin waan ka dhur sugaynaa. Haddii 25 sano kale idinku qaadato iyo haddii 100 sano kale idinku qaadataba, waan u wada joognaa.
Raalli baanu ka nahay haddii ay malaayiin qaadato, iska daa boqolo.
Insha Allah, waa ku salaamaya, aadaa u mahadsan tahay.
Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, adduunyada waxaa idiin gashay marka Soomaaliya la yidhaahdo dadku way naxayaan aad iyo aad, oo wuxuu is odhanayaa qofku talow miyuu qarxayaa, talow ma waxa weeyaan ma dagaal buu socdaa, talow ma waxbuu ku weydiisanayaa. Goormaad iska tirtiraysaan CV-ga noocaasa?
Wallahi dadka aaminsan waxa aanu hadda meel ay Soomaaliya hadda meel ay ku caddahay ma jirto. Waa meel dhul oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin waxaan ognahay in dhul uu dhibaato ku jiro inuu yahay, laakiin soo kabanaya. Ma arkin anaga ilaa hadda meel lagu yiraahdo oo dhulkaa qofku uu naxayaa oo qofku uu dhiba. Adigun baan kaa maqlayaa hadda, laakiin ma garan karo waxa.
Waxaan daawaday program baan daawaday, carruur yaryar oo caddaana la weydiinayo Soomaaliya ma aragtay, dabeetana wuu boodayaa qofka yaryar, wuxuu leeyahay filim baan ka daawaday dad isqalaya oo dhindhimanaya oo fara badan. Mid kalea la weydiinaya Soomaaliya ma aragtay, wuxuu odhanayaa qarax baan ka arkay dad jirkoodii googo'ay oo si kale ah. Marka qofka yar wuu naxayaa marka la weydiiyo. Adigu maxaas kuma muuqdaan miya?
Aadaa u fahmay, aadaa u fahmay.
Waxaa adigo aad sheegaysaa anugu ma garan karo sida documentarygaas iyo waxaad ku aragtay.
Aad baad umahadsantay. Caqli kulaha ictiraafkan goormaad helaysaan? Bal horta eega, ilma mid baa idiin sheegaya. Ictiraafkan aad sheegayso goormaad helaysaan? Ma oga ictiraafkan ay haystaan inaanu waxba taraynin. War ictiraaf baad haysataa 30 san, 60 sannadood baad haysatay, maxaad faa'iidee ku haysaa? Bal isweydii. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf bay kaaga dhigtay, maxaad ku haysaa? Waad is cuntay, waad baaba'day, adduunyadii nolosheedii baad ka dhacday. Waxaa lagu aqoonsan yahay dalka adduunyada ugu hooseeya. So ictiraaf waad haysataa, muxuu ku taray? Ictiraaf waad haysataa, muxuu ku taray? Micno weyn samaynaya maaha ictiraafkaan ka sheekanaysa. Anigoon ictiraaf haysan ayaan ka hor umarsanahay adigoo ictiraaf haysta. Kuwa igu hareeraysan oo dhan baan ka hormarsana dhinac walba, dhaqaale, awood, ganacsi, waxa weeyaan dowladnimo, doorasho, wax walba. Muxuu igala maqan yahay markaa ictiraaf? Bal hadeeg tan adiga si aad u aragto inay ictiraafku wax weyn yahay, waa dood labadeenna inaga dhaxaysa. Sababtaan adiga kuugu adkaynayo ee aan adiga sida kulul kuugu bahalaynayo ee aan adiga kuu tusayo in xaqaygii aad adigu haysato uu kugu maqan yahay, waa dood labadeenna inaga dhaxaysa taas. Laakiin micno weyn aniga iima laha inuu maqnaado iyo inuu joogo, waayo mar walba waan sii soconaya. Already horaan u socdaa, waan socday already. Marka waxaan idiin sheegayaa kelmaddan ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf aad ku celcelisaan, caqligiina waxaad u sheegtaan iyo cilmigiina iyo garashadiina, war nimankan ictiraaf hadday helaan alxamdulilah, hadday waayaanna waxba kun u noqon maayaanoo maantaba waa idinka arka. Intaa iska dhaadhiciya, intaa yar iska dhaadhiciya. Laakiin idinku waxaad ka fikirtaan sidii nolosha noocana aad uga bixi lahaydeen. War magacii Soomaaliyeed baa ceebayseen oo Soomaali maanta adduunyada phobia laga qaaday, phobia laga qaaday, xanuun bay noqotay dadka ku dhaca Soomaali markaad maqasho maanta. Waa anigan kuu sheegaya kule YouTube-ka gala, iminka ku qora, hadda ku qora intaad YouTube-ka gashaan barnaamijyo dhan oo qurbaha laga sameeyey, carruuro yaryar iyo dad waaweyn nooc walba isugu jira oo la weydiinayo Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay. Haddaad aragto hal qof oo kule wax wacan baan ka aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallahi anaa beenawaas kadaab baan. Hal qof oo aan nixin xitaa marka magacaa uu maqlo haddaad aragto anigaa waalan. Okay, maxaa keenay waxaa? Anigu ma keenin oo Soomaali baan ahay. Adduunkuna wuxuu ii yaqaanaa inaan dimuqraadiyad halka ugu sarreysa ka galay, doorasho halka ugu fiican ka galay, nidaam wanaag halka ugu fiican ka galay. Maalin walba qiimaynta adduunyadu soo saarta waad la socotaa, adaa isindhatiraya. Jabuuti may keenin oo iyadana waxaa ku jirta nidaam fiican baa ka jira oo adduunyada aan xumaani ka gaadhin, siday doontaba ha noqoto. Kenya kuwa joogaa ma keenin, kuwa Itoobiya joogaana ma keenin, kuwa baaba'a keenay ee magaca Soomaaliyeed sidaa ka dhigay dee waa adiga. Aan run isu sheegno, waa adigoo maalin walba qarxaya, waa adigoo maalin walba maraakiibta adduunyada halkaa ku dhigaya, waa adigoo waxa weeyaan adigii halkaa isku dhigay. Bal markaa caqliyan Soomaalinimadii baad ceebaysay, adigoo ceebtaa geliyey Soomaalidii ayaad haddana keligaa inaad Soomaali tahay isu haysata. Niyo magaca xaarka inooga daaya bilfadlakum, magaca ha inaga ceebaynina, magaca wuu inaga dhexeeya. Ha inoo hagaajiya magaca sharaftiisa, run iskula hadha. War miyayna cayn ka ahayn dee? Ya soo caynkaa maaha horta. Qolada reer Soomaaliya had iyo jeer waxa weeyaan lalama murmo. Anigu run baan idiin sheegaya, lalama murmo, waayo murankooda waxba lagama faa'iido. Qofku markuu murankiisu yahay muran dood ku dhisan oo cilmi iyo caqli wax ku dhisan uu kugu soo gudbinayo ayaa lala murmaa. Laakiin qof intuu hadlo cay ku hadlay, adeeg warniya waxaa iyo waxaa iyo waxaa cay, waxaan cay ahayn qof aan ku hadli karaynin oo aan ku doodi karaynin oo aan wax allaaleyo wuxuu sheegi karayaa aanay jirin looma jawaabo. Bal hadda u fiirsada dhammaantood, kooda wax soo qoraa cay buu soo qorayaa, kooda aan soo qabtay halkan soo qabtaa, inanka ugu akhlaaqda fiican leh waa ka yidhaahda waxa weeye niyahow wallaahi waxa weeyaan si allaale say wax u socoto Garan maayo. Ama Soomaaliya waa mid, ama wax kale oo dee adigu waxa weeya adiga kugu quseeyo ama qabiil ama tan kale, waa intaa gebigeedu. Doodooda ugu adagi waa intaa. Marka qof intaa ka doodaya saad ula doodi, qof intaa ka doodaya saad ula doodi. Bal hadda eego, waxaa kuu muuqanaysa in caqliyadiisu meel hoose ay ka fikirayso. Soomaaliyadan laguu sheegaa waa Soomaaliyada aynu haddaba sheegayno walaalo, waa Soomaaliyada koonfureed, waa koonfur magaceeda caadiga ahi. Annagana waqooyi baana la yidhaahdaa, Somaliland baana la yidhaahdaa. Sidaa u qaado, casharkaa dhigo, waxa weeye dadkiinii kula noqo, u sheego adeeradaa, waxaad weydiisaa war warkaa wax ma ka jireen mise waa been? Berigii hore ma Soomaaliya layna odhan jiray? Dowladdii aynu nimankan wada samaysanay ma waxay ahayd dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed? Miyay baaba'da? Intaasoo xaqiiji, intaasoo xaqiijiyo. Intaad waalidkaa kula noqoto waxaad ku tahay saasaa laygu yidhi, maxaa ka jira? Waa intaasay noolaayeenba, eg, waa intaasay berigaa noolaayeenba ay wax ka garanayeen. Waayo waxaan ogahay waxba ma akridaan, waxna ma qortaan. Bal hadda u fiirsada, cilmi iyo wax dib u eegis midna ma samaystaan. Waxay igula soo taagan tihiin adoo aaminsan, bal wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya waxaa la isku odhan jiray bari ilaa galbeed ilaa waxa weeye Raas Kamboni ilaa Raas Casayr baa Soomaaliya la isku odhan jiray. Goormaa la isku yidhi? Bal caqli xumadu aaminsan yahay. Haddaad weydiiso oad ku taha Soomaaliya goormuu dagaalada sokeeyey ama dagaaladu ka bilaabmeen, wuxuu ku odhanayaa dee 91-kii. Haddana wuxuu aaminsan yahay isagu, markaan tiisa u raaco weeye, wuxuu aaminsan yahay haddana Soomaaliya inay Raas Kamboni ilaa Raas Casayr tahay. Oo hadday intaa tahay, 91-kii say uga bilaabmeen, 84-kii baa Hargeysa la isku leynayo, dagaala ka socdeen iyo Burcaa. Mar haddaad taaba aaminsan tahay, bal hadda caqliyadiinu ma hadday waalan tahay? Ma markii horey waalnayd? Ma xasaad u xisaabtamaysaa? Ma waxba miyaydan eegin? Wax allaale iyo waxaad eegtaan ma jirta miya? Dadkiina waaweyn miyaydan wax yaro weydiin? Waxba miyaydan akhriyin oo aydan waxa weeyaan even librariyadan dhulkaa tegin? Mal wixii dhegta lagugu sheegay baad adna dadka ula imanaysaa, odhanaysaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan weeye. Intaas cashar ha idiin noqoto, billah calaykum. Anigu mar kastoon halkan soo galo waxaan jecelahay wax idiin faa'iideeyo. Inaan wax idiin faa'iideeyo ayaan jecelahay oo aad idinkoo faa'iide sideeta la noqotaan. Laakiin inaad iska soo kay hor fadhidaan oo aad wixii qaadan weydaan oo berina igula soo noqotaan waa ceebde. Iminka inta aan idiin sheegay ha idin gasho, berri yaan idin arkin idinkoo ku doodaya Soomaaliya waa mid. Haddaa idinku dhexdiina ka doodaysaan, dee Allahu aclam, iska dooda oo aad maamuladiina leedihiin mid baynu nahay. Laakiin Soomaaliya mida oo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr baa Soomaaliya laisku odhan jiray, maalin dambe idinkoo ku doodaya yaanaan arkin. Haddaad indhaha isqabanaysaan dee waa halkeeda, haddaad indhaha isqabanaysaan waa halkeeda. Laakiin markaad xaqiiqda dhabta ah abbaaraysaan, xaqiiqdu waa taas. Xaafadihiinana ku nool noqda, saa isu sheega, madaxweynihiina u sheega, waxa weeyaan dhammaantiin sidaa yeela. Ya qabiil qaran ma noqdo. Nin horta waxaan idin weydiiyey qolada reer Soomaaliya, ereygaa aad bay ugu soo celceliyaan, qabiil qaran ma noqdaa. Waayahaye, Soomaaliya sidee bay qaran ku noqotay? Ilan waa qabiil. Bal hadda dib maskaxdiina dib ula qaashada. Soomaaliya waa hal qabiil gebigeeduba, laba qabiil baa meesha ku haysta Soomaaliya leeyahay. Weligiin miyaad aragteen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan laba reer ahayn oo Soomaaliya ee soo mara? Ma jiro. Taariikhda dib u raac ilaa bilow ilaa dhammaad, ma jiro. Haddaba siday qaran ku noqotay? Ilan waxba waa qabiile, waa labadaa qabiil. Mise waxaad leedihiin Somalilandna dee 100 qabiil baa deganoo mid waliba wax ka yahayo, mid waliba waxa weeye degan yahayo. Xaggana 100 qabiil baa dega, xaggana hal qabiil baa maamulkeeda u badan, xaggaana hal qabiil baa maamulkeeda u badan. Maxaa markaa qabiilkaasina sidee buu qaran ku noqday, qabiilkana qaran ku noqon waaya? Bal hadda ii sheego, sidee buu qabiilkiinaasina qaran ku noqday, qabiilka iyaganina qaran ku noqon waaya? Ma fiicnaan ba? Meel kale fiican yahay, meel kale xoog badan yahay, ma karti la isdheer yahayba, mise waa caqli xumo? Markaa ku doodaysaan ayaa isleedihiin dood ka dhigta qabiil qaran ma noqdo, dee adigiibaa qabiile. Hadda la soco, adigaagii hadlayay taa lahaa ayaa qabiila. War nimankana waxba qaadan maayaan, energygay kaa dhamaynayaan. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasun baan doonaya inaan waxa weeye soo bahaleeyo.
Intiina Somalilanderka halkan ku jirta, bifadlakum, waxa weeyaan barnaamijka waxa weeyaan inoo sii bahaleeya, kusii tuura group walba ilaa beritoole ilaa saa dambe waxaan isugu imanaynaa waryaale, ilaa beritoole ilaa saa dambe waxaan isugu imanaynaa muran la'aan Somaliland oo ictiraafkeedu meel saaran yahay. Anu run baan idin sheegaya, iminka ma idinku lahaa 7 days, rajadaydu 7 days, 8 days kama badna. Weligayba intaa wax ka badan waxba ma rajeynin, waayo waxaan ogahay waxaan inay waxa weeyaan waddadii ugu saxsanayd ku socoto, waddadii ugu saxsanayd inay ku socotaan ogahay, gartii ugu fiicnaydna ay haysato. Bal hadda eega, riyadaydu waa inay Somaliland 10 casho ku horumarayso, 10 casho ugu badnaan inay ku horumari karayso wey. Beerta aan maanta falay ee Gibilay ka falaa waa inay 6 bilood ka bacdi Somaliland oo dhan ku filaanayso, ama aan Ceerigaabo ka falaa. Riyadaydu waa taan. Ma aha anigu tuul loon idinma lihi lato 100 sano intaas sane ka bacdi. Dadka lama niyad jabiyo. Dadka niyad jabku waa wax aad u xun weeyaan. Bulshadeennu waxaynu haysanaa walaal dhaqaale inaga badan. Bal hadda eega, dhaqaale inaga badan, daqli inaga badan, waxa weeyaan dal inaga weyn dhinac. Waxaynu u baahannahay maamulid baynu u baahannahay bes. Soo dhow.
Asalaamu calaykum mujaahid.
War waan ku salaamayaa, bal waran musheeg.
Waan ku salaamay, maxaa haystaa saaxiib?
Wallahi alxamdulilah. Niyow, bal dadka waxaad u caddaysaa nin imika halkan igala doodayay oo waxa weeyaan reer Puntland wuxuu ku leeyahay deegaanada la yidhaahdo maxay ahayday Sool iyo Sanaag iyo Baashi iyo sidee baad Somaliland ku yihiin, sidaad u mateli karaysaan? Adigu deegaanadaas ka soo jeedaa soo maa?
Anaa reer Soolaba.
Okay, bal hadda u caddeeya, u sheego, waxaad ku tidhaahdaa siday dhabtaa ee jirtay xaqiiqdaa u sheeg.
Dee Sool waxaa degan iyo waxaa haysta dad Somaliland haysta, dee dadka u dhasha haysta Sool, ma garat?
Sax.
Doorashadana way ka dhacday, ma garat?
Ma iyagaa doontay oo reer Somaliland ah oo ku qanacsan oo dalkoodii iyo dadkoodii u yahay, mise cid baa ku qasbaysa?
Cidna kuma qasbaysa. Oga ka doonto reer Somaliland ah. Boocane ma garanaysaa Boocane?
Ha.
Boocane bay caalamadii Somaliland bay ka taageen, cidna umay tegin. Dee dad baa Somaliland odakaa soo shacabkii baa soo dhaweynaya.
Bal haddaba u sheego dee dadkan Soomaalida ee qaylinaya ee le caynkan iyo caynkan iyo caynkan, waxaad ku tidhaahdaa adeer dee waxa weeye camal kala samaysta, malaa camal kale waaye.
Qabiilka Masayda la yidhaaha ma taqaan Masayda? Yaa.
Ha, Masaydii Afrikaanka ahayd.
Aa, Nairobi magaceeda waxa weeye magaca Masayda weeye wey. Nairobi haddaa maqasho, waxay degaan Nairobi, waxay degaan Tanzania, Uganda ay degaan, waana isku qabiil keliya weeye.
Waan garta.
Yaa, dee ka Nairobi degan ma oranayo dee kuwa Tanzania degan isku qabiil baan nahnay, maya.
Sax, waa si wacan.
Ninka Hargeysa degana kililka shanaad wuu degaa, ma garat?
Waa run.
Gaashaamo iyo meel walba way degaan. Dee oran kari maayaan cab Etoobiya inoo soo jar.
Waa run.
Adduunka qabiil laiskuma raaco, ma garat?
Adigu shaksiyan maxaad aaminsan tahay, maadaama aad deegaanada kasoo jeedo, maxaad aaminsan tahay ee aad is leedahay way inoo wacan tahay? Bal hadda eeg, innaga oo waxa weeye kasoo qaadba iminka inaynu labadeenu afkii reer waqooyiga ku wada hadlayno. Hadda bal eeg, markaynu reer waqooyi nahay ee shalayto aynu inagu xornimadeennii iyo calankeenii iyo waxeenii qaadnay ee geynay meel la yidhahdo koonfur, ee aynu wax ku darsannay ee waxaynu ku darsannay aan ogeyn siday noqotay. Maalintaa waxay ahayd laba maamul ama laba gobol oo isu tegay baynu ahayn. Maanta iyagu waa 8 gobol, innana weli halkii gobol baynu nahay. Ma isleedahay inagoo labadii u heshiin weynay, bal adeeg, labadii inagoo ku heshiin weynay koonfur iyo waqooyi ah, inaynu ku heshiin karayno iyagoo shan iyo inagoo hala?
Dee shanta Soomaaliya ay raadsanayeen waaba samaysteen, waaba shan hadda. Maxay ka falayaan shanta Soomaaliya? Maxay ku falayaan? Odokii baa shan hadda. Shalay waxa dhacay makuu sheegaa shalay? Shalay waxa dhacay Senegal waxa ka dhacay hadda, waxaa lagu macsuumay wasiirka waxbarashada Somaliland, ma garat?
Waa gar.
Iyo kii Soomaaliya.
Waan fahmay.
Barnaamijka ma dhegaysato hadde? Facebookyada iyo meel walba ku jiraan ya.
Waan arkay, ma Nigeria ahayd baan malaynaya meesha.
Senegal bay ahayd. Waxaa loo yeerayaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, ma garatay? Kan Puntland baa soo istaagaya.
Waan gartay. Deetan naga fadhiisaa la odhanaya adigu miyaanad
Waar wuxuu odhanaya maya, Puntland State of Somalia.
Waan gartay.
Kii federaalkana wuu tilmaamaya, wakaas buu odhanaya kii federaalka. Markaas kii dadka u yeerayaa odhanaya, "What is this Puntland State of Somalia? Maxay tahay Puntland State of Somalia? Anuu Soomaaliya anuu yeedhee."
Waan gartay.
Ya.
Waa waalid.
Somalian yaa la Somalian yaa lana ictiraafsan, laakiin waxaa loola dhaqmaa sidii dowlad la ictiraafsay, ma garat?
Sax.
Respect baa la siiyaa. Iminka Maraykan baan joogaa, dee Somaliland markaad tira yud goble haddaa gelisay Somaliland, ya waxa kuu soo baxaysa lacag meel taal, meel taal ololaad kuu soo baxay. Somaliland Soomaaliya waxa kuu soo baxaya qarax. Wallahi qarax baa
Waa tii hadeertaan sheegaysa maaha.
Ya.
Waa tan hadeer sheegayna soo maaha. Adduunka iminka haddaad qof weydiiso, qof aad ku tiraahdo Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay aan Soomaali ahayn, wuu naxayaa ama wax xun buu ku sheegaya, wax wacan ba ku sheegi maayo.
Wasiirka waxbarashada Somaliland waxaa la odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland, hadda Soomaaliya lama odhanaya. Wuu imanaya, uu ka khudbadeynaya, ma garat?
Waan gartay.
Labadoodii kalena waa lala yaabayaa, yacnihii Puntland baa aamini lahaa federaalki, ka waran? Way is aamini laayihiin Puntland iyo federaalki.
Sheekadu soo uma eka markaa sidii Cabdimaalik Muuse Coldoon u lahaa, waa kooxo tiiman kala fadhfadhiyo oo mid waliba siidhiga inta la afuufayo sugayo.
Sax wey, Cabdimaalik shalayna sacab bay u tubayeen, maantana way caayayaan. Waa dee waa dad waalan, ma garata? Waa waxay reer bay neceb yihiin dadkan, ma garat?
Aad iyo aad. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya.
Ninka Garooba jooga, ma aragte? Intuu Laascaanood ku marquush ku musquusan yahay, dabdemis ha u sameeyaan Garowe, dabdemis, ma garat?
Aad iyo aad, waa sida xaqiiqu tahay.
20 sanay jireen bilaa dabdemis wey, wax dab lagu baktiyaa la waaye, ma garat?
Adigu reer Laascaanood baa tahay shaksiyan. Laascaanood beri hore Puntland way joogi jirtay. Dadka reer Laascaanood hal shay oo ay u qabteen ma jira intay joogeen?
Wallahi maxkamad oo qabyaa un bay ka tageen, maxkamad qabyaa, ma garat?
Keliya maxkamad qabya.
Somalilandna dee xaafad walba laami baa gala hadda, bahalkii Siilaanyo intuu haysta.
Waan gartay. Waan gartay.
Garoonka kubadda cagtaana Cabdi Bile Cabdi ayaan dhabeed baa la furay.
Waan gartay.
Dee qabiil ahaan bay loo ordayaan adduunka o dhan, waa isku adduunka qabiil liskuma raaca, ma garat?
Raganimo, war nin geesiyo hadal cad baa tahay in adeer. Dadkan Soomaalida ina xanuunsanaya.
Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, iminka baasboor bay kugu xuuxinayaan, ma garatay? Baasboorka Somaliland ya.
Ha.
Anoo Jigjiga jooga inaan Somaliland baasaboorkeeda sito oo fiiseysan, hadda weliga ma aragba baasaboorka Somaliland asagoo ku gelayaan arka. Kii Soomaaliyana waa la xidhaye, kii Soomaaliyaa sitay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Jabuuti waxa lagu galaa Etoobiya, Jabuutina waa lagu galaa baan malay, soo maaha?
Dhowr wadan way jiraan, wadamo fara badan baa jira oo Afrikada xitaa ka mid oo Asia. Aniga igan kula hadlayaa Malaysia baasaboor Somaliland baan ku imi. Wallahi been idin sheegi maayo, baasaboor Somaliland aan ku imi.
Xasan Sheekh Maxamuud ma garanaysaa, madaxweynahoodii hore? Yaa.
Ha.
Halo, asagoo Tanzania joogay Sweden ku galbi jiray baasaboorkii Soomaaliya, ma garat?
Ha, waa si loo diiday. Waa loo diiday iminka inuu ku tago Sweden. Waxaa lagu yidhi qaxoontinimo baan kugu qaadi karnaa, laakiin
Soomaaliya la aqoonsan yahay hadda ma jiro, ma garat?
Ya.
Baasaboor la aqoonsan yahay oo Soomaaliya ma jiro.
Even meesha madaxweynayaashoodii ka waran, su-aal baan ku weydiinayaa, meesha madaxweynayaashoodii ka waran ay waxa weeyaan lagu leeyahay qaxoontinimaad ku tegi kartaa meel heblaayo.
Somaliland
Innagana waxaanu arki jirnay xitaa fanaaniinta yaryar, Sooraan iyo Jawaan iyo, waad arkaysa inay baasaboorka Somaliland ku tegayeen meel walba. Marka labada baasaboor xitaa inayna isku qiimo ahayn mayna arkaynin.
Madaxweynahoodii dhammaan baa loo diiday, waraaqdii qaxootigaa ku tegaysaa baa lagu yidhi, ma garat?
Maxaa Sooraan iyo Jawaan iyo loogu odhan waayey waxaad ku tegaysaa waraaq qaxoontiye maadaama aydan baasaboor haysanin?
Wallaahi waa anigo dadkan iskuma soo noqonayaan, ma garat?
Ka waran haddaba dadka taa kuu faaninaya ee kule baasaboor noocaasa ee adduunka maxaad ku bahalaysaa, Waa sidee caqliyadoodu? Maynaan odhan karin waa dad adduunyadaba ka dhacsan.
Anu hadda dadka lama xaasida, ma garata? Haddaad istiraado iminka xaasidnimo hadday kaa buuxdo reer Soomaaliya, iminka kuwa midnimo ka sheekeeya ma maqashee? Dee midnimada waxba iskuma soo dhaweynayaan, dadkay sii kala fogeynayaan. Somaliland bay caayayaan, Soomaaliyana way soo dhaweysanayaan. Qofka walaalkaaga waa inaa walaal wax dhaama male. Wiiwaal wuxuu yidhi, mataqaan, nin raga walaal wax ku dhaama waan waaye buu yidhi, in adeer wax ku dhaama ya.
Waan garta, waan garta.
Nin raga walaal wadahadalka Somalilandna ya waxaa ka wada hadlay.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan. Waxa weeye Somalilandarka dhabta ah ee dhaladka ah ayaad tahay.
Ayo.
Ee waxa weeyaan loo baahan yahay dee dalka inay difaacaan. Baad u fiirso, meel walba waxaa fadhiya inan yaroo xitaa dadkii baan odhanaya markaan hadlayno, war dalka horta ma idinkun baa leh. Marka waxaanu kaaga baahannahay adiga laftigaaga pagekaygana admin baan kaasoo dhigayaa. Markaad doonto wada maamulanaysaa, lifekaad kasoo gelaysaa, ummadda waad wacyi gelinaysaa, dhinacay doonaan baa joogaan. Sidaasaa inoo balana.
Haye haye.
Haye guddoomiye. Adeer, Somaliland waa taa inamadii riyoonayay lahaa qabiil ba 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 ba. War qabiilkan aad sheegaysaan, Somaliland qabiil way ka tagtay, beri horey ka tagtay. Ha, beri horey ka tagtay. Waa qaran. Maanta annaga kuma xisaabtana reer hebel iyo gobol heblaaye iyo gobol kale. Halkaad idinku ku xisaabtantaan maanta, ra'iisul wasaaraha hadduu hebel helo, madaxweynaha waa inuu hebel helo, madaxweynahana waa inuu hebel kale helo. Annagu waxaanu ku xisaabtanaa gobolka iyaga maxaa loo qabanayaa. Annagu Burcaan ka soo jeedaaye, Burco maxaa loo qabanaya? That's it. Intaasaan ku xisaabtama. Inanka reer Hargeysa wuxuu ku xisaabtamaa Hargeysaan ka soo jeedaaye, Hargeysa maxaa loo qabanaya? Inanka Boorame wuxuu ku xisaabtamaa, war anigu reer Booramaan ahay, Boorame maxaa loo qabanaya? That's it. Barnaamijka iyaga iyo ololaha iyaga iyo siyaasaddeeda waa intaa. Inanka Laascaanood ka soo jeedaana wuxuu ku xisaabtamaa Laascaanood maxaa loo qabanaya? That's it. Si wacan ma idin gasha Soomaaliyay? Anagu dawaqina, bilaa calaykum, nama kala furfuri karaysaan. Dadka iyagana waxaanu nahay dad isku meel ka soo jeeda, isfahmaya, isku luuqada, isku dhaqana. Bal hadda u fiirso, hal dhaqan oo dhaqamadayada ka duwani kuma jiro. Wallahi inaanan been idin sheegin, hal cid ama hal gobol ama hal degmo oo naga dhaqan duwani ma jiro. Marka Garoowe lasoo gaadhana waxaanu galnaa dhaqamo aanaan aqoonin. Garoowe marka lasoo gaadho, af Soomaali aanaan fahmaynin, dhaqamo aanaan aqoonin, waxyaabo fara badan oo complex baanu aragnaa. Markan aad leedihiin waar dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana baynu nahay, isku diin oo isku tana, dee walaal dhaqankii meeyay aad sheegaysa? Dhaqankan aad ii sheegaysaa waa kii? Anigu dee markaan Garoowe tago inaan igu yidhahdo waar Boowe, aarbowes, dee Boowe inanka yaraa Burco ka jooga ee aan weligii arag meel Boowe iyo Buuya lagaga hadlayo muxuu ka fahmayaa? Ilan waa su-aal. Miyaa la caayay? Miyaa la ammaanay? Miyaa soo inay barasho waqti ku qaadato maaha in Boowe uu fahmo horta waxay tahay iyo micnaheeda. Si waxaan isu fahmi, ha isma fahmayno. Iskaba sii daa halkaas, waa Garowe aan ku sheegayaa. Dhaaf, waxaad tagtaa gobollada dhexe iyo meelo kasii shisheeye iyo dee wax aanan weligay maqal ayaa dhulkaa loogu tegaya. Waxaa la yidhi nin reer waqooyiya, sheeko yar baan idiin soo qaadanaya. Nin reer waqooyiya ayaa berigii la israacay, ayuu show intuu meeshaa tegay oo Muqdisho fadhiistay ayuu wuxuu guursaday inan adigu dee dadkaasa. Dabadeetana inantii baa ilmo u dhashay. Ilmuhu wuxuu Ilaahay qadarkiisa ka noqday ilmo yaroo xanuunsanaya. Ninkii markaa waxa weeyaan aan ilmihii adigu wuu oo uu ku dhibaatooday oo howlo badan buu maray oo dee magaranaysa adduunyaduna waa iskaga adkay, oo nin wuxuu iska ahaa dee adigu askariya. Dabadeetana maalintii maalintaa ku xigtay ayaa gabadhii haddana ilmo kala dhashay. Isagu markaa wuxuu joogaa dhakhtarka agtiisii buu joogaa oo weli dee warkii buu maqlayaa un gabadhii way foolanaysaa oo kaaso. Hadhow baa gabadh ka timi, gabadhii baa u timi oo gabadhii wuxuu ku yidhi, war gabadhii maxay dhashay? Dabeetana waxay tihi igeer, igeeray dhashay. Ninkii orodkii uu soo cararay iska daayo, Hargeyso orodkii kusoo galay uu soo cararay, waayo igeerkii wuxuu u qaatay bahal wax nooc kalaa buu u qaatay. Oo dee igeer xaggan waqooyi igeer lagama yaqaano, igeer waqooyi lagama yaqaano iyo Somaliland toona.
Wuxuu is yidhi waar berigii horena waa tii ka xanuunsanaya, ilmaha yara yara xanuunsanaya dhashay, iminkana malaha bahal baabay dhashay. Marka meeshan inta aanay bilaayo kale kugu dhicin ka carar. Marka walaal, dhaqankaad ii sheegaysaana waa ka noocaas. Dhaqankaad ii sheegaysaa anuu cayb ma jeedo iyo xumaan waxaan idin leeyahay, laakiin waxaan idin fahansiinayaa inaan dhaqan ina mideeyaa jirin. Dhaqan ina mideeyaa ma jiro. Hargeysa niika lagama yaqaano, Laascaanoodna lagama yaqaano, Booramaan lagama yaqaano. Adiguna madaxda adduunka ee kuusoo dhawaata aad soo dhaweynayso niikaad kusoo dhaweysa. So maxaa dhaqana? Waa kee dhaqan kaasaa ina mideeya dhe? Ciyaar dhaqameed ina mideysa Soomaalidu waa tii. Dhulkayga waxaa laga ciyaaraa Saylici, ma laga ciyaaraa Saylici? Ma laga ciyaaraa Muqdisho? Jaandheer ma laga ciyaaraa Muqdisho? Garowe ma laga ciyaaraa? Waa dhaqan waxaas oo dhan. Bal hadda ii sheeg, Laascaanood waa laga ciyaaraa, Jaandheer baa laga ciyaaraa, Booramana waa laga ciyaaraa, Saylici. Si guudna way u wada garanayaan dadkani. Marka waa dad isku dhaqana, laakiin adigu ila dhaqan ma tihid. Wasalaamu calaykum. Intaasna waa fahanka guud. Ha, fahanka guud si waxaan inay u fahmeen baan doonayaa. Mogtahay wax badan baa waxba hana fahansiin fara baleeg wuu caytamayaa. Waa waxaan idiin sheegaya walaal. Eeg, anigu walaal ku odhan maayo faraq garac ku odhan maayo, xumaan kale kugu sheegi maayo, laakiin isa soo sax baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa isa soo sax, adeeradaa ku noqo, dadkiinii waaweynaa ku noqo, waxyaabahan aan kuu sheegaya soo weydii. Hadday jiraan waxaad igu tidhahdaa war way jiraan, haddii aanay jirinna ma jiraan dee igu dheh. Ha, nin baanu maalin yara sheekaysanay qoladaas, wallahi been idiin sheegi maayo, nin qoladaasa baanu yara sheekaysanay. Weliba aan si yara talax tagee wuxuu ahaa inanku nin waxaweye kasoo jeeda meesha la yidhaahdo waxaweye Galmudug. Dabadeetna waxaan ku idhi, waryaahe, soo nin Hawiyaa ma tiid? Soo Habargidir ma tiid? Niyow, beri baanu abaal idiin galnay baan ku idhi. Bal hadda dhegeyso. Haye, abaalkaad noo gasheen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa berigii Ingiriisku dhulka gumaysanayey iyo Talyaanigu, qoladiinan Hawiye awood maydaan lahayn, xadaaradna maydaan lahayn. Xaggan Ingiriiska waxa wax laga weydiin jiray reero kale yaalyaale bay ahaayeenoo de waxa weeyaan reer walba suldaan iyo waxa weeye dee adigu cid gaar ahoo magaranaysaa lagala xidhiidha buu lahaa. Laakiin xaggiinan Talyaaniga laba reer unbaa lagala xidhiidhi jiray. Boqorkii Majeerteenka ee halkaa deganaa, waa daba fiirsada, iyo boqor deganaa waxa weeye isaguna Ajuuraan oo deganaa Banaadir iyo dhulka. Idinku xaggaad joogteen? Inankii markaa wuu yaro fekeray, wuu fekeray, wax buu raadiyey, wuxuu yidhi, niyow anagu wallahi ma garanayo. Waxaan ku haddaba mid baan kuu sheegaya inaan ku caayana ha u qaadan. Haddaba waa iga dhab, haddana waan idiin sheegayaa inaan idin caaya ha u qaadanina. Waxay hoos tegi jireen boqorkaa waxa weeyaan Hobyo fadhiya Majeerteen. Boqorkan gebigiisabana waxaa sameeyey, bal hadda eega, boqorkan gebigiisaba waxaa sameeyey Boqor Keenadiid baa la odhan jiray. Waxaa sameeyey Ingiriiska, oo Ingiriisku sababtu u sameeyey waxay ahayd nimankii la dagaalamayay Ingiriiska markaa awoodda badan lahaa ee Daraawiishta la odhan jiray ayaa waxay sameeyeen, waxay la xidhiidheen boqorkii, boqorkan iminka jira aabihii, adigu awowgii wuxuu ahaa garan maayo, kaasay la xidhiidheen. Markay kaa la xidhiidheen, wuxuu doonayey si uu u jebiyo iyaga oo u kala qaybiyo inuu laba boqortooye u sameeyo. Markaa sidaasuu Boqor Keenadiid ku yimi meesha. Boqor Keenadiidna waxaa lagu yidhi koonfur oo dhan maamul, intaa Hawiye degay, dadka kala degan yihin, waxaasoo dhan buu maamulayay. Maalintii dambe nin Ingiriisku wuxuu damcay, wuxuu ogaaday in Boqor Keenadiid uu guursaday, mee sayidku uu guursaday inantii boqorka, Boqor Keenadiid. Dabadeetana xidhiidh baa dhex maray halkaa, in markaa labadii cid ay heshiinayaan si uu siyaasaddaa u baabi'iyo. Wuxuu sameeyey nin la odhan jiray Ina Garre. Haddaba la fiirso, nin Ina Garre la odhan jiray oo reer Burco ah ayuu oo sarkaal ahaa markaa saraakiishii Ingiriiska ee ugu sarsaraysay dhulkan maamulaysay ka mid ahaa ayuu u diray. Intuu ciidamo u diray wuxuu ku yidhi, boqorkaa soo qabo. Ciidamana uu siiyey, soo xidh boqorkaa. Boqorkii waxaa loogu tegay Hobyo, waa la soo xidhay, waxaa lagu xidhay jasiirad ku taalla, maxay ahayday, Baashi, maxay ahayd meeshii la odhan jiray, Eritrea. Dabeetana waxaan ku yidhi, berigaasaanu idiin hiilinayo iyadoo dhibaatadaas idin haysato, boqorkaasi siduu doono idinka yeelo, dadkiinu aanay ahayn dad Waxa weeyaan ifan iska celin karo oo dee magaranaysaa siyaasaddii iyo awooddii midnaba leh ayaa waxa weeyaan ina Garray uu idin badbaadi oo maamulka idinka hoos saara. Berigii dambena waanu idin hiilinay oo taa ka dambeysayoo dee waxa weeye iyadoo Siyaad Barre madaxa idinkaga taagan yahay, wanaga Caydiid u yeedhnay ee ku nidhi hubkana qaado, raggana qaado, jabhadaana samee, halkaa ka dagaalan, wixii taageera aad u baahatana anagana weydii. Labada jeerba abaal baanu idiin galnay. Marka dee horta ilma adeerayaal, dadku waxa weeyaan dadku waa dadkeenii. Ha, dadku waa dadka ee way caytamayaan wale lexay. War ma wax beena baan kuu sheegaya? Miyaan ku caayay walaal? Bal iminka idinku intaa waxaad soo weydiisaan dadkiina waaweyn, buugaag ay ku qoran tahay baan idiin tilmaamaya oo siyaasiyiintiinu idinka qortay iyo dadkiina intelligentka ee dee taariikhdan aan ku sheekayna wax ka garanaya. Hadday been noqoto wax dambe aan kuu sheegaya ha soo rumaysanin, laakiin hadday run noqoto intaad igu soo noqoto raalli ah oo igu dheh. Inankii wallahi intuu igu soo noqday maalintii wuu xanaaqay, wuxuu igu waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. 3-4 casho ka bacdi markuu kaarkii seexan waayey uu soo ogaadayna intuu u yimi buu igu yidhi inaadeer wallahi waa runtaada, waa sidaad u sheegtay. Ya markaa aad baan idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.